أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وألا تعلوا على الله إني أتيكم بسلطان مبين وإني عدت بربي وربكم أن ترجموني. ولقد والله baan ku dhaartay qad xaqiiqeeye fatannaa waan imtixaanay qablahum iyaga hortooda qowma Fircawna, Fircoon qoladii uu ka dhashay. Wa jaa'ahum waxaa u yimid rasuulun, rasuulkaoo kariimun wanaagsan, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulkaa isagaa an adduu dhiiba ilaya aniga cibaadallaahi ilaahay addoommadiisa ii dhiiba. Nabi Muuse weeye, addoommada uu leeyahay ii dhiibana waa Banu Israa'iil. Innii aniga lakum idinka rasuulun mid la diray baan ahay amiinun oo aamina. Wa anlaa tacluu ha qooqina oo ha kibrina cala Allaahi ilaahay ha isku taagina. Innii aniga atiikum waxaan idinla imid bisuldaanin xujo mubiinin oo cad. Wa innii aniga cudtu waan magan galay birabbii aniga Rabbigay iyo wa rabbikum idinka rabbigiina an tarjumuunii inaad wax ii dhintaan oo aad i dishaan oo dhagax igu dhufataan. Wain lam tu'minuu haddii aydnaan i rumaynin waxaan idiin sheegay lii aniga factaziluunii iga dheeraada. Fadacaa wuu baryay Nabi Muuse rabbahu rabbigii anna haaulaa'i kuwanu qowmun qolo weeye mujrimuuna qaswadayaal ah oo amarkii Ilaahay diiday oo aan qaadanaynin. Fa asri dheera waxaa layihi markay arrintu saa u dhacday, marba hadduu nabi codsi u geystay Ilaahaygii abuurtay, markaa iyadaaba waa la aqbali. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi fa asri dheera bicibaadii aniga addoommadayda laylan habeen, innakum idinka mutabacuuna kuwa lasoo raaci baa tihin. Watrukil ka tag albaxra baddii rahwan xaalay tahay mid kala go'an, sida ay tahay kaga tag badda, sida loo kala gooyay u kala go'day uga tag iyadoo engegay. Innahum kuwanu jundun ciidan weeye muqraquuna oo la halaagi doono, maanshoocna baabi'i doono wey. Kam imisay tarakuu ka tageen jannaatin beero iyo wa cuyuunin ila qulqulahaya iyo wa zuruucin zarac iyo wa maqaamin meel lagu nagaa kariimin oo wanaagsan iyo wa nicmatin nimco kaanuu ay ahaayeen fiiha nimcada faakihiina kuwii ku raaxaysta. Kadaalika sidaa unbaan awratnaaha wa awratnaahaa dhaxashiinay qowman qolo aakhariina oo kale. Famaa bakad mayna oynin calayhim korkooda assamaa'u samadii markay baabi'een reer Fircoon iyo nimankii reer Qibdiga ahaa, samadu mayna oynin, wal ardu dhulkiina muuse oynin, wamaa kaanuu mayna ahaanin mundariina kuwa la sugayo. Walaqad najaynaa waan badbaadinay banii Israa'iila Israa'iil carruurtiisa min alcadaabi cadaabkii ay ku jireen almuhiini ee liidnaa, sidii loola dhaqanahayay ee liidnada ee addoonsiga ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka badbaadiyey. Min Fircawna Fircoon buu ka badbaadiyey. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaa caaliyan mid kibray oo min almusrifiina kuwa xadgudbay ka mida. Walaqad ikhtarnaahum waan dooranay calaa cilmin ogaan cala alcaalamiina makhluuqaadkii zamankaa joogay. Wa aataynaahum waan siinay min alaayaati, macnaa aayaadkii iyo mucjisooyinka, maa shay baan siinay fiihi maaga balaa'un imtixaan uu ahaaday mubiinun oo cad. Banu Israa'iil baa lagu wadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa meeshan qoladii Fircoon uu ka dhashay ee reer Qibdi la dhihi jiray, meesha Masar la yidhaha hadda galay. Misra baa la dhahaa, Masar Soomaalida dhahdaa. Waddanka haddii lagu dhaho Misra, miinku waa hoos daba yahay, saadkuna waa reeba yahay haddii luqada Carabiga loo kaco wey. Laakiin Soomaalida akrinteeda haddaad raacdo Masar bay ku dhihi. Masar, Masar lama dhaho waddanka, Misra baa la dhahaa. Marka meesha Misri la yidhaha maxaa Qur-aanku lafdigaasu ku soo arooray, macnaha waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala qoladii deganay Nabi Muuse markii lasoo diray waxaa la yidhi qolada iyaga waxaa dhahdaa addoommada Banu Israa'iil eed addoonsatay. Horta Banu Israa'iil goormay ku farcameen oo meesha la yidhaha Masar ay degeen? Waxay degeen Nabi Yuusuf calayhi salaam markii uu soo raray aabbihii iyo walaalihii ee uu boqorka ka ahaa Misra, say u degeenba kamayna guurin ilaa Nabi Muuse laga soo bixiyo. Nabi Muuse markii lasoo bixiyey qoladii reer Qibdiya meesha deganaa, Nabi Yuusuf markuu tegey xooggoodii iyo quwadoodii bay la soo noqdeenoo faraacinadii baa xukuntay meesha. Nimankii gaalada ah reer Qibdi la dhahay haddaba way jiraan reer Qibdigu, weli bay sidii gaala u yihiin. Waxaad aragtay Islaam tegey Masar ee Islaamku uu qabsaday ee ilaa hadda Islaamku uu maamulo, intay u badan 80% Qibdiyiintu haddaba waa gaalo. Macnaha iyagu waddanka intaa jooga mayna islaamin. Marka nimankaa iyagaa Nabi Muuse markii uu soo baxay, Nabi Muuse waa kii markii hore cararee meel Madyan la yidhaaha tegey Waa kii adhiga ku raaci jiray, waa kii soo tegay adhigiisii iyo wixii usoo go'ay, adhigii wixii la siiyey iyo islaantiisii la soo tegey. Markaasaa la yidhi ninkii Fircoon ahaa eed ogeydee kibre ilaahnimada sheegtay, adoo gacmo laalaadoo iska socda uma tegi kartid. Markuu soo marayo meesha la Tuurusina yaa loo yeedhay, waxaa la kaale kaale, horta waxaan ahay aniga waxa kula hadlaya waa rabbigii ku abuurtay, biqayri waasida la yidhaahaa. Isaga iyo Ilaahay wax u dhexeeyey oo malaga ma jira, toos buu Ilaahay ula hadlay Nabi Muuse. Wa kallama Allahu Muusa takliiman, macnaha turjumaan iyo malag soo dhex maray iyo waxa maaha, Ilaahaygii abuurtay baa toos ula hadlay wey Nabi Muuse. Markuu la hadlay wuxuu yidhi ninkii aad reerka markaad kasoo tegaysay waxbaad ka hadlaysa oo nin cunug baad nin baad dishay, ninka aad u socotana waa Fircoon oo rabbinimo sheegtay oo ilaahnimo sheegtay oo kibray. Ninkaa isaga haddaad u taga gacmo laalaada waxba kaama soo reebahay. Sidaa daraaddeed laba shay baan ku siinaynaa, labadaa shay horta meesha ku gal. Waa maxay labada shay? Laba shay oo meel kale laga keeni maaha. Ushan hangoolkeed wadateed ariga abqada ugu daadiso oo arigaa ku odato, ushan iyada ah waa mucjiza, dhulka dhig bal. Usha iyadahayd abeesay isu bedeshay, afka kala qaado, wax alla wixii ka hor yimaada liqi. Waa midda koowaad. Gacantaadanna jeebka geli baa, qamiiska aad qabto, marada aad qabto jeebkiisa geli, iyadoo ololaysay soo bixi. Labadan horta sii qaadaa layi. Markii labadaa la qaado wuxuu yidhi shay kala codsado, wuxuu yidhi Ilaahayow, aniga berigii aan dhimbisha qaatay dabka ee la imtixaanahay, dhimbishii carabkayga waxbay u dhintay. Carabkaygu horta, carabkayga Ilaahu carabkayga horta gudida ka fur. Waa laga furay, laakiin weli waxbaa kusii jira, waxaan laga qaadi karin baa jira. Wuu gubtay carabka. Maxaa yeelay Nabi Muuse inuu timirta qaatuu damcay, laakiin Jibriil baa intuu ka leexiyey buu dhimbishii qaatay. Ruuxa biniaadanka markaad gacanta ka gubato sideedaba meesha ku xigteed ka guban ma taqaanaa? Waa afka. Shayga raashin weligaa ma qaadatay kulul, gacanta markaad ku hayn kari weyda afkaad ku saari, afkiina waa gubanaya, gacantiina waa guban. Marka shayga meesha ugu horreeya ruuxa biniaadamka uu ka gubtay, gacantii uu ka gubtay, gacantii markuu dhimbishii uu ku qaaday ku gubtay, afkuu saaray, carabkuu ka gubtay. Marka rabbi ishrax lii sadrii wayasir amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli, waa kii ku ducaysanayay. Marka Nabi Muuse calayhi salaam walaalkiibu wuxuu codsaday in nabi looga dhigo, welibana inaan meel kale loo dirin, in isaga la raaciyo oo Haaruun oo ka horeeyo oo jira Misra jooga. Waa loo yeelay. Qad utiita suulaka yaa Muusa, wixii aad codsateed Ilaahay ka codsatay, guntintii carabkaaga ku jirtayna waa lagaa furay oo hadalkaaga waa la fahmay hadda markaad hadasho. Tan labaad, walaalkaana nabi baa laga dhigo, waa lagugu xoojiyo kaa faseexa badan oo Haaruun ah, isagana waa kaa horeeya. Labada mucjizana sii qaadaa le. Markuu tegey isagoo marka calool adayga haysa, muxuu yidhi? Si u socdayba Fircoon buu u tegey. An adduu ilaya cibaad Allahi, war addoommadii Ilaahay eed gumaysateen ee dullaysateen ee Banu Israa'iil ahaa, war gacanta ii geliy, aniga igu soo wareejiye. Maxaa yeelay aniga waxaan ahay rasuul lasoo diray Ilaahay xaggiisa, idinkaana idinkii soo diray, rasuulkaasoo weliba aamina wuxuu sheegahayo, ma'muunun calaa maa ablaquu, wuxuu idin gaadhsiinaya waxii lagu soo dhiibay ammaanada ah sidii loo hana iskibriinoo xaqa inaad raacdaan ha ka santaagina oo Ilaahay ha la dheerartamin. Ilaahay lalama dheerartamo, haddaad la dheerartamo Ilahay wuu ku jabin oo wuu ku baabi'in wey. Wa an laa tacluu cala Allahi, Ilaahay ha isku taagina wey. Waxaan idinla imid xujo cad baan idinla imid, oo hadda xujadaan idinla imid waxaaba ka mida gacantan iyo ushan yaa ka mida mucjisooyinkaan. Ilaahay baan idinka magangalay inaad dib ii geysataan. Alrajmu billisaan waxaa la yidhaahaa marka lagu leeyahay Ilaahay inaad wax ii geysataan baan Ilahay idinka magangalay, wax geysigu laba ugu noqda, in lagu caayo iyo in nabar lagugu dhufto, labadaba Ilahay buu ka magangalay. Alrajmu billisaan waxaa weeye carabka haddii lagaa rajmiyo waa waxaa weeye cayda, ruux waa i rajmiyey, macnaha carabka buu ku cay karaa, cayda waa rajmis bay ka mid tahay. Midda kalena waxaa weeye in dhagax lagugu dilo. Labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala qowl iyo ficil labadaba inay hadalla inay ku xumeeyaan oo hadal xun uu ka soo gaadhay iyaga, ficil xunna ay u geystaan, labadiibu Ilaahay ka magan galay. Haddii aynaani rumaynaynin oo aynaani raacaynin oo waxa la iisoo dhiibay aynaan aaminsanayn, aniga iska kay dhaafa buui, aan risaalada la iisoo dhiibay dadka kale ee qaadanaya gaadhsiiya. Marka waxaa weeye Fircoon marka iyada sheekadu aayadda waa macnaha sidai ay ahayd ama u macnaha qisadu ahayd bayna usii faahfaahinine. Fircoon marka wixii oo dhan waa diiday, waa kibray. Sideedaba nabi marka lasoo dirahayo ee ummad loo soo dirahayo, ummadda marka waxaa dhibka ku haya wax ka weyn baa la sii siiyaa oo mucjizo ah. Nabi Muuse calayhi salaam markii lasoo dirahayay, dadka waxaa dhibahayay nimanka suxarada la yidhaaho.
Ninka saaxirka ah waxaa loo haystay inuu awliye yahay, awliye Ilahay xaggiisa ka timid oo ay cilmu qeybka wax ka og yihiin. Waxaasoo dhan, wax alla wixii saaxir oo dhan intii meel la isugu keenay, ushii uu watay baa liqdayba. Sheekadoodii meeshaasi kusoo gabagabowday. Nabi Ciise markii lasoo dirahayey, caaid dadka cudurrada ku dhacaan badanka bini aadamka waxa uu ka mid yahay dhalaantu, uu ka mid yahay barasku, uu ka mid yahay judaamka xubnaha jarjara. Cudurrada iyagaa bini aadamka ku bata. Yubri'u alakmaha waalabrasa wa uxyi almawta biidni illaahi wa unabbiukum bima takum. Wixii isagaaba lagu xoojiyo, ruuxa baraska qaba gacantu saa u marini, jirkii cadcadaa oo dhan baa madoobaan oo caadi noqoni. Ruuxa googo'aya, xubnihiisu googo'aya, saasuu taaban, waa bogsanaya. Kan indhoolaha indhihii uu taabanaya, indhihii baa fagdhahaya. Waxaad berri cunaysana inuu yahay ugaali iyo inuu jabaati yahay inuu bariis yahay waa kuusii sheegi shayga aad berri cuni doonto. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku xoojiyey bay Nabi Ciise. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh markii lasoo dirahayay, dadka waxaa haysay oo ku xoog badnaayeen nimanka waxaa la isugu baari jiray: anaa kaa gabay badan, anaa kaa hadli og, anaa fagaaraha markii la isugu tago kaa faseexa badan, yaa la isugu faari jiray. Faseexadiinii oo dhan kaca isu tagaalay kulligii, jinnigana kaashada. Fa'tuu bisuuratin min mithli, kitaabka Qur-aanka suurad lamida kaca keena. Intay isu tageen oo wax walba suubiyeen oo wax walba isku xidheen iyo faseexadoodii iyo hel aayad oo kitaabkan oo kalea keeni waaye. Marka nabi walba waxaa lagu xoojiyaa wax macnaa waxa ummadda dhibahaya wax ka weyn baa marka iyada Ilahi subxana wa tacala uu ku xoojiyaa. Nabi Muuse markii uu arkay inayna soconaynin, nimankana ay kibreen, yaa wuxuu yidhi, Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi Allah subxana wa tacala uu bari: rabbanaa inaka atayta fircawna wa mala'ahu ziinatan wa amwaalan fi lxayaati dunya, rabbanaa liyudiluu can sabiilika, rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba alaliima. Qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa. Wuxuu yidhi Ilaahay, xoolahan way kibreen nimankane, horta roobka ka xid. Ana 7 sano abaar ahoo aan waxba tifiq ka soo dhihinba cirka oo webiga Niil ay calaa beeraha ku abuuranayaan naftiisu uu guro, Ilaahayow ku rid buu yidhi. Waana laga aqbalay ducadeedi, waa laga aqbalay baa ducadii iyada. Markii ay arkeen inay baaba'ahayaan, Nabi Muuse u yimaadeen, waxay dhaheen: war waa ku rumaynaynaa, wixii aad rabtaan ku yeelaynaa, Banu Israa'iilna waa ku siinaynaa, awrniyow Ilaahay noo bari. Markuu Ilaahay baryey, idaa hum yankutuuna, waan mari doonaa, ballankii way ka baxeen. Markii dhibaatadii laga kor qaadayna ballankii way jebiyey Alla subxana wa tacala. Marka wuxuu yidhi aayaddu macnaa qisadoo dhan kamayna warramin. Faas waan mari doonaa, Qur-aanku baan ku dhex mari doonaa qisadoo kaamila. Fa asri bicibaadii leylan innakum muttabacuun. Qoladan iyadaa Nabi Muuse markuu arkay inayna wixii uu u socday yeelaynin, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi qoladan adiga aad ka dhalatay Banu Israa'iil habeennimo kaxee, habeenka niskiisa dambe kaxee, ha guureen, waa laydin soo raaci doonaa, qoladan idinkama hari doonaan. Wa awxaynaa ilaa Muusa, walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasa laa takaf walaa taksha. Macnaha wuxuu yidhi Nabi Muuse, waxaa loo waxyooday addoommadayda dheeran habeenkii kaxee, annaga meel ay maraan oy ka baxaan u yeeli dooneen. Markuu tegey Nabi Muuse, dee baddii baa la kor tegey, meel kaloo la mari male, baddii waatan, baddii baa la iskor tubay, qoladii kalena waa soo socdaan. Watruki lbaxra rahwan. Nabi Muuse ushan uu wato 100 shay bay qabataa. Ushan yare, ushan uu wato ma aha inay mas keliya noqoto. Ushan waxay noqoni mucjisada labaad ay noqoni waxaa ka mida badda ku dhufaa leeyihi. Baddan iyadaa ku dhufo, laba qaybood bay u kala go'aysaa. Laba qaybood hadday u kala go'do, meel biyo ka gudheen hadda oo dhoobo leh, dad bini aadam uma mari karo, waaba lagu dhiiqanba. Dabayl baa intii loo soo diraa meeshii la engejiyey, baddiina way kala go'dayba, ushibaa uu ku dhuftay. Nabi Muuse marka wuxuu damcay markay iyagu ka baxeen oy ka badbaadeen baddii oo dhinaca kala gudbeen, baddii inay si caadi ah noqoto, ushii uu ku dhuftu damcay. Watruki lbaxra rahwan baa ley, baddan iska dhaaf, sida ay hadda tahay ku dhaaf, waxbaha ku dhufanine. Maxaa yeelay inay kusoo xaroodaan baa la rabaa. Markay kusoo xaroodaanna la isku dhufto oo waxba ka fiikinba, saasaa loogu talagalay. Watruki lbaxra rahwan macnaha Ilahi subxana wa tacala wuxuu badda siday tahay, innahum jundun muqraquuna, sidaasaa lagu halaagay. Waa dad la baabi'inhayo wey, waa la baabi'iyey, saasaa lagu baabi'iyey beerihii iyo wixii uu ku faanahayay Fircoon. Suurat Zukruf, tan hadda suuradda tan ku xigtaan ku mari doonaaye. Macnaha waxaa weeye hadihi alanhaaru tajri min taxti, webiyaal baa hoostayda qulqulahaya, sooma aragtaan inaan Ilaahay hay? Saasaa lagu garan. Meesha uu dhihi doono wixii oo dhan ee beera ahaa iyo wuxuu ku faanahayay oo dhan, kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariim. Beeqay ka tageen, beero waaweyn iyo ila qulqulahaya iyo musarac iyo maqaam lagu nagaado oo wanaagsan iyo guryo la dego. Macnaha waxaa weeye iyo nimcadii ay ku raaxaysanayeen. Kadalika wa awratnaaha qowman ah. Ilahay wuxuu leeyahay kuwo kale yaa meeshii iyada ahayd, awratnaaha Bani Israa'iil, meeshii waxaa la dhexsiiyey nimankii la addoonsan jiray. Wa awratna alqowma aladiina kaanuu yustacfifuuna mashaariqa alardi wa maqaaribaha Allatii baaraknaa fiiha, dhulkii nimankii la daciibsan jiray, yaa dhulkii barakaysnaa ee Shaam la dhihi jiray, dhulkii oo dhan iyo beerihii iyo wixii uu ku faarayay Fircoon oo dhan gacanta iyagaa loo geliyay. Kadalika waratnaa qowman aakhariin. Ilaahay wuxuu yidhi: famaa bakat isamaau calayhim walard. Markii Fircoon iyo qoladiisa la baabi'iyey, samaduna ma oynin, dhulkuna ma oynin. Meesha waxaad ka qaadanaysaa samada sideedaba waxay samada markuu ruuxa bini aadamkaa nool yahay laba albaab bay leedahay. Albaab risqigaagaa ka soo dega, waxa lagu siinahaya adduunyada aad ku cunaysa ee adduunka ku helaysa oo dhan baa soo mara. Albaabna camalka wanaagsan eed la timaado iyo hadalka wanaagsan ee afkaaga ka soo baxaa yaa laga koriyaa. Marka ruuxa bini aadamkaa uu dhinto, labadii albaab way xidhmi. Meeshii risqigaa ka soo degaya wuu xidhmi, meeshii looxul maxfuudka risqigaa ka soo degay, geedka caleentii laan caleentiiba engegi, wayba soo dhiciba, waa xidhatay meesha iyada. Albaabkii camalkaaga laga goynayo xidhmi, samadii way oyni. Camalkii wanaagsanaa iyo hadalkii wanaagsanaa iyo khayrkii faraha badna ee laysoo marin jiray ee ruuxii hebelha ka iman jiray xaggay aadeen? Samadii way oyni, arladuna way oyni. Waxay oyni meel alla meeshaad ku cibaadaysan jirtay, meel alla meeshaad ku cibaadaysan jirtay, ku tukan jirtay, qur-aan ku aqrin jirtay, sadaqa ku bixin jirtay. Markay ku weydo waxay dhahaysaa: war ninkii hebel ahay khayrka badnaa, khayrka geedka hadda markaad hoos fadhiisatay, geed iska caadi ah haddaad dikriga Ilaahay kusoo qaado oo dhimato, dhowaan geedkii isagaa wuxuu dhihi: ninkii hebela, gurigaaga markaad dikriga dhexdiisa ku suubiso oo Ilaahay ku xusto, waxaa wuxuu dhihi Ilaahay. Laakiin gurigaaga markaad culays ku tahay, waxaa weeye markaada Ilaahayba ku dhex xusayni, waxba ku sheegay marada aad qabtaa kaa sheegani oo gurigaagaa kaa sheegani. Gurigu markaad ka baxdo wuxuu dhihi: Ilaah waa igu soo celini, balaaya kugu dhacday, kan culays buu igu yahay. Marada aad qabtaa waxay ku dhihi: lowlaa an sakharanii Allahu la farartu bik, Ilaahay baa ii kaa fudaydiyey cawradaada inaan qariyo mooyeen, wallahi waan kaa carari lahaa. Waa ruuxa aan Ilaahay ku xidhnayn. Laakiin ruuxa Ilaahay ku xidhan markuu dhinto, meeshii uu ku cibaadaysan jiray, salaada ku tukan jiray, markay way tabi, way oynaysaa. Bal waxaaba suganba oo culimada fuqahada ay leeyihiin, sida Sufyaan Thawri iyo ragga lamida, Qataata iyo waxay leeyihiin 40 subax bay oyni, yuu dhulku oyni, 40 subax yuu oynayaa oo uu dhahayaa: away ninkii hebelaha, away ninkii salaada subaxinta ku tukan jiray, away ninkii qur-aanka ku aqrin jiray, away ninkii sadaqada ku bixin jiray, away ninkii hadalka wanaagsan ku hadli jiray. Marka gaalada laakiin Fircoon iyo qoladii uu ka tegey hadal khayr oo afkooda kama sifixine. Famaa bakad calayhim israa walard wey, samaduna uma oynin, dhulkuna umayna oynin oo maba ay tabinba. Macnaa Ilahay culays bay ku ahayeen, Ilaahuna dhaafi lahayn. Wamaa kaanuu mundarin, kuwa la sugina maaha. Ilahay wuxuu leey Banu Israa'iil nimanka leeyaa waa badbaadinay cadaabkii ay liidnaanta. Cadaabka la sheegaya kii macnaha ma aha kii aakhira iyo waxa cadaabkii lagu hayay wey, layntii la laynhayay, addoonsigii la addoonsanhayay, shaqooyinka adagoo dhan ee laga qabto Masar iyagaa qaban jiray. Haddii guri la dhisaayo iyo haddii beer la falahayo iyo haddii wax hoola la waraabinhayo, wax alla waxa shaqe ee adag ee laga qabto waddanka iyagaa qaban jiray. Wiilashoodana waa la layn jiray, gabdhahoodana waa la dhufaari jiray. Hadda gudbada fircooniga la yidhaahay Soomaalidu isgudayso, gabdhaha la gudahayo ee gudbada la ay dhiloobi bay ku dhahay Soomaalidu gabadha haddii la gudi waayo oo intay dhiloobi maxaa guriga ku dhexaysa maadana guurisa gabadha. Gudbada fircooniga xaqii ay lahayd baad oo yaad dumisay. Gabadhu ninka ragga ah iyadaa ka dabac badan. Nabigeennaana sheegay inay ka dabac badan tahay. Ninku hal meel wax ka dabcaa, haweenkuna 10 meelood bay wax ka dabcaan. Wixii oo dhan baad gurgurtood baabi'isood eber ka dhigtay. Haweenka Soomaalida hadda joogaan, ilaa man raxima Allaahu minha, Ilaahay mid u naxariistay mooyeen, haddaaba diinta la faahfahmahayaa mooyeen, carruur bay raadiyaan mooyaan, dabaco ma qabto. Xanjay iska ruugi hadday rabto adoo shaqo ku jira maba ahe. Waxay ku dhihi qaarkood, waxaa laga sheegaya ku dhahaya markaad dambaysato marada ku hagaaji. Macnaha wax hunguri oo hayaba male, awlaad bay meesha u fadhidaa mooyeen, carruur aad dashiidu bay leedahay mooyeen, wax daba maxaa dabci o dhan waaba laga gurayba. Meeshay wax ku dabcileed o dhan waa la gooyey. Kuwa gooyeen hadday kuwa wax dhaleen yihiin iyo habarta xunay faraha madmadooba, iyaduna waxbaa gudaan ah ee gabdhaha loo geeyey, gabdhaha ku ciyaaraysa, aakhara ani meelay tegi Ilaahay maxaa inta gabadhay silcisay aakhara waa way soo istaagahayaan oo xaqoodii way weydiisanayaan. Wallahi inayna Ilaahay ka hor dhaqaaqaynin ilaa xaqeedii la guto. Haddaad haddaba gabadh dhashay, gabadhaada iyadaa gudbada sunnaha gud, waa la ogol yahay sunnada gabadha waxaa weeye. Laakiin gabadhaada gudba fircooniya isbitaalka ay ku dhalatay gabadha ku gud hadday gabadh yar tahay, maxaa yeele waa la sunnaynaya sunnadaas iyadaana shareecada ogol. Gabadha gudbada way jirtaa, waa la gudi gabadha, laakiin gudba sunnaa la gudi. Middan kale fircooniga Nin ummad cadaadinhaya oo haweenkoodu inayna dabac gelin, raggoodiina la baabi'iyo ku talagalay. Masartii hadda nimankii Ijibti ah, macnaa Qibdiyiinta saa suubi jiray, hadda sidaa isuma gudaan. Maxaa yeelay isaga isuma gudaynine, Banu Israa'iil keliyu saa ku suubi jiray. Marka Allah subxaana wa tacaala macnaha waxaa la rabaa ruuxa bini aadanka waa la weydiini maalinta qiyaama ruuxa kale xaqiisa, gabadha iyada ee xaqeeda lagu ciyaaray iyo waxay wax ku dabci lahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray ee la dubiyey. Macnaha waxaa weeye marka cadaabkaa ay ku jireen oo waa maxay sidaas loo geli jiray, yaa Ilaahay ka badbaadiyey wey. Innahu kaana caaliyan min almusrifiina. Fircawn wuxuu ahaa nin kibray oo isla tegay oo adduunyada macnaha waxaa mustakbir u ahaa. Ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum innahu kaana min almufsidiin. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay inuu ahaa mid kibray oo macnaha ummadaha qaarkood aad u dulaysan jiray. Fastakbaruu wa kaanuu qowman caaliina, bilaa kuwa xadgudbay buu ahaa Ilahay amarka. Walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin. Waxaan dooranay zamankoodii ummadihii joogay iyagaan ka dooranay calaa cilmin ogaan. Macnaha waxaa weeye wastafaynaaka calaa nisaa'i alcaalamiina. Waa saas oo kale zamankii iyaga joogay Allah subxaana wa tacaala kuwa iyaga Banu Israa'iil buu ka doortay makhluuqaadka. Macnaha ruuxa haweenka waxaa la dhihi karaa haweenka hadda Nabi Maryamo bintu Cimraan markuu Ilahay ka hadlayay Nabi Ciise hooyadii muxuu yidhi? Walaqad istafaynaaka calaa nisaa'i alcaalamiin. Zamankaad adiga joogta haweenka jooga adaa ugu fadli badan. Laakiin haddii la dhaho fadliga caadiga ah, ma iyada haweenka u fadli badnayd? Ma Maryama u fadli badnayd? Ma waxaa laysku hayaa Khadiija ka fadli badnayd oo xaaskii nabiga weeye, haweyntii nabiga ahayd yaa ka fadli badnayd? Aasiyaa soo gelaysa iyadana oo imraatu Fircoona kuwa fadliga leh. Caaishaa soo gelaysa oo xaaskii nabiga. Fadlu Caaishata cala nisaa, xadiid saxiixa ah, ka fadli tariid calaa saa'iri tacaam. Hilibka kalaankalka cuntada kale siduu uga fiican yahay ee Caaisha haweenka kale uga fiican tahay nabigaa yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Khadiijo iyadooba nool baa waxaa lagu yidhi Khadiija, Jibriil baa intuu u yimid waxuu yidhi Khadiija waxaad u sheegtaa rabbigii abuurtaa soo salaamahaya, iyadoo adduunyada ku nool oo aan dhimanin xaaskii hore nabiga. Yaa waxaa lagu yidhi Jibriil baaba lasoo diray, waxaa loo soo diray Khadiijo in salaan uu Ilaahay ka gaadhsiiye keliya. Marka waxaad garanaysaa fadliga Ilahay. Laakiin zamanka ay joogtay Maryam bintu Cimraan haweenkii joogay iyadaa ugu fadli badnayd. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wastafaynaaka cala, macnaha walaqad ikhtarnaahum calaa cilmi cala alcaalamiina. Macnaha waxaan ka dooranay makhluuqaadka zamankooda joogay iyagaan ka dooranay wey. Ilahay wuxuu leeyahay waataynaahu min alaayaati maa fiihi balaa'un mubiin. Waxaan siinay waxyaala aayaad oo mucjizooyin oo cadcad oo khawaariq ulcaada ah, waan mari doonaa. Macnaha waxyaala caadada khilaafsan waa maxay? Ushii Nabi Muuse ka mida, gacantii baa ka mida, dhiiggii baa ka mida, rihii baa ka mida, injirtii baa ka mida, macnaha badii la dhabalay baa ka mida, dhagaxii biyaha kasoo daadanayay baa ka mida, daruurtii lagu hadheeyey baa ka mida, hilibkii iyo malabkii bislaa ee samada kasoo degahayay baa ka mida. Khawaariq ulcaada, wax aan bini aadamku aqoonin oo dhan baa Ilahi subxana wa tacaala siiyey wey. Maa fiihi balaaun, wax ikhtibaar iyo imtixaan ku sugan yahay cad baa Ilahi subxana wa tacaala Banu Israa'iil nimanka ama Nabi Muuse lagu xoojiyey. Walaqad fatannaa, wallahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeya fatannaa waan imtixaanay qablahum iyaga hortooda qowma Fircawna, Fircawn qoladii uu ka dhashay. Wa jaa'ahum waxaa u yimid rasuulun rasuul kariimun oo wanaagsan an adduu dhiiba ilaya aniga cibaadallaahi ilaahay addoommadiisa, innii aniga lakum idinka rasuulun rasuul baan ahay amiinun aamina. Wa an laa tacluu ha qooqina oo macnaha ha isku taagina wey cala Allaahi ilaahay ha isku taagina, ilaahay layskuma taagee. Innii aniga atiikum waxaan idinla imid bisuldaanin xujo mubiinin oo cad. Wa innii aniga cudtu waan magan galay birabbi aniga rabbigay iyo wa rabbikum idinka rabbigiina an tarjimuunii inaad i rajmisaan ood wax ii dhintaan, af inaad wax iigu dhintaan iyo adin inaad wax iigu dhintaan, labadaba Ilahay baan ka magan galay. Wain lam tu'minuu haddii aydnaan rumaynin lii aniga factaziluunii iska iga dheeraada idhaafa. Fadacaa wuu baryay rabbahu rabbige anna haaulaa'i kuwan qowmun qolo weeye mujrimuuna qaswadayaala ee markaasa waxaa lagu yidhi faasri dheera bicibaadii aniga cibaad addoommada leylan habeen inakum idinka muttabacuuna kuwa lasoo raaci baa tihiin. Watruki ilbaxra badii ka tag rahwan xaalay tahay mid kala go'an oo sideeda oo xasiloo kala tag. Innahum iyaga jundun ciidan weeye muqraquuna la maanshayn rabo la halaagi rabo wey. Kam imisay tarakuu ka tageen min jannaatin beero iyo wa cuyuunin ilo iyo wa zuruucin zarci iyo wa maqaamin maqaamka oo kariimi wanaagsan iyo wa nicmatin nimco kaanuu ay ahaayeen fiihaa nimcada faakihiina kuwii ku raaxaystay. Kadalika sidaasaan wa awradnaahaa dhaxashiinay qowman qola aakhariina oo kale. Famaa bakad mayna oynin calayhim korkooda assamaa'u samadii markay Fircoon iyo qoladiisii la baabi'iyey, waalardu dhulkiina uma oynin, wamaa kaanuu mayna ahaanin mundariina kuwa la sugo. Walaqad najaynaa, wallahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqaya najaynaa waan badbaadinay.
Bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa, min alcadaabi, cadaabkii almuhiini liidahayey, macnaa cadaabkii uu ku hayay Fircoon baan ka badbaadinay. Min Fircawna, Fircoon baan ka badbaadinay. Innahu Fircawn kaana uu ahaa caaliyan mid kibray oo min almusrifiina kuwa xadgudba ka mida, amarka Ilaahay jabiyey. Walaqad ikhtarnaahum, waan dooranay, calaa cilmin ogaan, cala alcaalamiina, makhluuqaadkii zamankooda joogay. Waataynaahum, waxaan siinay kuwa la doortay waa Banu Israa'iil. Waataynaahum, waan siinay, min alaayaati, aayaat, maa shay baan siinay, fiihi maaga balaaun, imtixaan u ahaaday, mubiinun oo cad. Ina haaulaa'i kuwa la yaquuluuna, waxay dhahayaan, in hiya maa hiya ma ahaana ilaa mawtatunaa, annaga dhimashanadii mooyeen, aluulaa oo horraysay, wamaa naxnu annaga ma nihin bimunshariina kuwa lasoo bixin doono, ana ma nihin bay dhahayaan. Faatuu la imaada biaabaa'inaa, aabbayaalkanaga, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheegay. Ahum iyaga miyaa khayrun khayr badan am qowmu Tubbacin, Tubac ninka la yidhaaho qoladii uu ka dhashay ee ahaa ahlu Saba, Yamanta ahaa, miyaa khayr badan? Iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga hortooda ahaa, ahlaknaahum waan halaagnay, innahum iyagu kaanuu way ahaayeen mujrimiina kuwa qaswadayaalay ahaayeen, amarka Ilaahay jabiyey. Macnaa dadka diidan, mushrikiinta diidan inay bacthi jiro iyo biicaad iyo Ilaahay in la hortegi doono iyo in lay soo celinin, waxay dhahayaan annaga dhimashadan hore mooyeen nolol dambe ma jirto. Been bay ku sheegeen, xujana waxay ka dhiganayaan aabbayaashanadii hore baa la soo celiyo, waqtigii wax la soo celin lahaaba lama gaadhin. Waxayna aabbahood u codsan in la soo celiyo, iyaga iyo aabbahood ismar baa la soo celin. Faatuu biaabaa'inaa bay dheheen, aabbayaalkanagii keena haddaad sheegaysaan. Marka xujadaa ay la yimaadeen waa baatil, waa wax faasid oo waxba ka jirin. Maxaa yeelay miicaadku waa yowmulqiyaama, laa fi daari dunya, adduunyada dhexdeeda ma aha miicaadku. Adduunka layskuma soo celiya, aakhara macnaa waxaa qiyaamada markii la gaadha laysu soo celiya. Markaa kabacdi buu Ilaahay wuxuu ugu goodiyey, ma iyagaa ka khayr badan Tubac ninka la yidhaaha qoladii uu ka dhashay? Tubacdu waxaa weeye nimankii Saba meesha la yidhaha deganaan jiray, ahlu Saba la yidhaaha. Sabada waxay ahayd Yaman bay ku taallaa, magaalada Sanca la yidhaaha markaad ka baxdo, meesha Macrab la yidhaaha, Macrab ee magaalada duleedkeeda 5 mayl meelahaasay u jirtaa, magaalada waxba uma jirtaba. Meesha iyada ah waxaa ku yaalay biyo xidheen weyn oo adduunka markaa iyada aan ka jirin. Adduunka biyo xidheenka ugu weyn baa ka yaalay. Buuro weeye. Buuraha marka biyuhu markay soo kacaan dhinacyadii bay ka xidheen, dhinac bay ka xidheen. Marka waxaa ka bixi jirtay beero aada u badan. Islaantu dambiil bay soo qaadani, dambiisha iyada iyadoon waxba goynin, iyadu gacanteeda ku goynin, cambaha bislaadee ku dhacahaya iyo babayga soo go'ahaya bislaadee kusoo dhacaya, dambiisha oo buuxda iyadoo laafuqyoonaysay meesha kasoo noqon jirtay. Nimcadii iyada ahayd markii Ilaahay uu heerkaa gaadhsiiyey, Ilaahay ugamayna mahadcelina, way ku kufriyeen. Maxay dhaheen? Magaalooyinkana markii meeshaa laga safro ilaa laga gaadho Shaam, magaalooyinku way iskor saaraayeeno. Haddaad middan ka baxdo adigoo waxba dareemin baad midii kala geli, tanaad shaah ka karsani, tanaad cuntaad ka karsan. Markaasay dhaheen Ilaahay waaba daaca qurunay, waxaan waaba ku baaba'nayba, daaca qurun baa dhalaayay. Daaca qurun ma taqaanaa? Calooshu markay intaad cunto badan gelgeliso ama kala nooc nooca, caloosha ay sida iska hor timaado, daacada xuno aada u qurmuun aad afkaaga ka timaado. Naw qolada Isaaqa waxaa leeyahay show daacadaasaa ku dhacday. Ah, waar dee goorma afka dhagina loo bedelay? Daba afka dhagii goormu daba noqday? Macnaha wixii dabada keeni jira afkii daaca qurunkaa isaga ah yaa ku dhacay oo bay macnaha ur iyo waxaa way waxay dhaheen Ilaahay waxaan waaba ku baaba'anay, Ilaahu magaalooyinka kala fogee, baacid bayna asfaarina bay dhaheen, Ilaahu safarka dhaga kala fogee oo magaalooyinka baabi. Markii la arkay nimcadiisay ugu kufriyeen, adcafu makhluuqaatillahi waxyaalaha ka mid ah waxaa ka mid ah aboorka maalka la yidhaha yaa loo diray biyo xidheenkii. Biyo xidheenkii buu intuu furay yuu sii daayey beertii. Hadda biyo xidheenka hareeraheeda ahayd ee biyo xidheenku ay waraabinaysay, haddii lagu soo daayo biyo xooggaan, geed sal adag mooyeen ama gob ah ama geedka la qurca ama abaqa dadka bas u yaqaana mooyeen, geed kaloo taagnaan kara male. Wax alla wixii kaloo dhan waa baaba'ay. Subaxdii hadday yimaadaanba beertii meeshii wax ku yaalla male, dhulka oo dhanba biyaa qabsaday, geedo waaweyn oo quraca iyo geedo gobaaba meesha kusoo haray, wax kaloo geeda ku yaallaba male. Beertii oo dhan waa tagtay, biyihii la tageen. Wamazaqnaahum kulla mumazaqin, Suuratu Saba ka sheekaysa. Waxaan firdhinay firdhin kulligood. 12 qabiilay ahaayeen ahlu Saba. 12-kii qabiilaa la kala firdhiyey. Qaar Shaam bay u guureen, qaar Yaman bay ku hadheen, qaar waxay waa kuwan Aws iyo Khasraj la yidhaahee Madiina degeene ansaaru Rasuulillahi markii dambe noqdeen. Macnaha Ilahi subxana wa taala wamazaqnaa, waan kala firdhinay wey, baaba baa ku dhacay.
Marka ma kuwaasaad ka khayr badan tihiin buu Ilaahay yidhi, iyaga iyo kuwii idinka horreeyeyba markii ay amarkii Ilaahay diideen waan halaagnay, maxaa yeelay kuwa qaswadayaalay ahaayeen. Inna haaulaa'i kuwanu layaquuluuna waxay dhahayaan in hiya maa hiya ma ahaanin ilaa mawtatunaa annaga dhimashadanadii mooyeen aluulaa horraysay, wamaa naxnu annaga ma nihin bimunshariin kuwa la soo bixin doono. Faatuu la imaada biaabaa'inaa aabbayaalkanaga in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheegahaya. Ahum iyaga miyaa khayrun khayr badan am qowmu Tubaci, Tubac qoladii uu ka dhashay Saba ahaa, ahlu Saba ahaa miyaa khayr badan, iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga hortooda ahaa, ahlagnaahum waan halaagnay, innahum iyagu kaanuu way ahaayeen mujrimiina qaswadayaal, amarkii Ilaahay bay diideen wey. Wamaa khalaqnaa ma anaan abuurin assamaawaati samada iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya laacibiina xaalaan ay kuwii ciyaarahay. Maa khalaqnaahumaa ma anaan abuurin labada ilaa bilxaqi xaalay tahay shay qasad laga lahaa oo dhaba mooyeen, walaakina aktarahum iyaga badidood laa yaclamuuna waxba ma oga wey. Ina yowma alfasli kala bixinta maalintiisu miiqaatahum iyaga waktigooda weeye loo qabtay ajmaciina dhammaan. Yowma maalin weeye laa yuqni uusan deeqaynin mawlan mid dhow can mawlan midku u dhow yahay saaxiibka la yahay shay-an shay waxba uusan u taraynin, walaa hum ayna ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaro ilaa man raxima Allah, Ilaahay ninkuu u naxariisan mooye. Innahu Ilaahay huwa isaga ma alcasiizu allaha awoodala qaalibkeen laga guulaysan, alraxiimu allaha naxariista addoommadiisa u naxariista wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa samadan iyo arladan abuuristooda ciyaar looma abuurin qasad. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu. Waxaa loogu talagalay samadan iyo arladan iyo adduunyadan la dhisay in la ogaado ninka Ilaahay amarkiisa qaadan iyo ninka amarka Ilaahay diidi, in la kala ogaado oo kii amarka Ilaahay qaatana janno la geeyo, kii amarka Ilaahay diidana cadaab iyo ciqaab la baryo. Yuu Ilaahay subxaana wa tacaala samooyinka iyo arlada u abuuray mooyeene. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma in ciyaar laydin abuuro intaan hor imanaynin oo laydin soo celinaynin baad u malaynaysaa? Maya, sheekadu sidaa ma ah. Maalinta loo qabtay waxaa weeye maalinta la kala bixin doono. Ina yowma alfasli miiqaatahum ajmaciin. Maalinta loo qabtay ee la kala bixin doono waxaa weeye dhammaantood iyagoo dhan la isu keeni doono, kii hore iyo kii dambe bini aadanka. Waa maalinta iyada waxaa weeye loo qabtay. Waa maalinta uusan waxba taraynin mid kuu dhow, uusan waxba kuu taraynin mid u dhow, uusan waxba u taraynin, saaxiibnimo ayna waxba qabanaynin. Yowma laa yuqni mawlan can mawlin, saaxiib baan saaxiib kale waxba u qabanaynin, saaxiibnimada ma tarayso. Faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Ilaahay wuxuu leeyahay macnaha markii suurka la afuufo maalinta iyadaa qaraabanimo ma jirto, waxna isma weydiiyaan. Walaa yasalu xamiimun xamiiman, macnaa mid u dhow mid u dhow midkii kale wax u dhow waxba mudan. Laa yasalu akhan akhan can xaali, nin walaalo walaalkii xaalkakiisa ma weydiiyo. Waxaan sheegnay saddex shay ilaa ruuxa bini aadamkaa uu ogaado inuu ka badbaado. Ruuxaad soo tabi male, adaa lafahaaga u cabsan, xataa qaraabadaadaad ka carari. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa abiihi wa ummihi wa saaxibatihi wa baniihi. Macnaha dadka yaa kugu dhow maanta bini aadamka adduunyada jooga yaa kugu dhow? Waxaa kugu dhow xaaska aad la nooshahay, carruurtaad adiga dhashay, labadii waalidee ku dhashay iyo walaalaha. Inta bini aadamka kugu dhow ee wax walba ood u suubin kartaa isku day inaad u suubiso waa intaa. Intaasba waad ka carari. Saddex shay markaad ogaatay inaad ka badbaaday yaad intaas soo tebi. Horta marka hore intaasaad soo tebi: xaggee jiraan ilmahaygii? Xaggee jirtaa hooyada iyo aabbahay? Xaggee jiraan? Xaggee jiraan? Macnaha markaad dhihi walaalahay xaggee jiraan, waa markaad ogaato saddex shay inaad ka badbaaday. Midka koowaad waxaa weeye naarta. Nabigu wuxuu sheegay naarta jahanama le luqun baa ka soo bixi doonta dheer, kur dheer bay la soo bixi doontaa, oo acdaaullaahi Ilaahay amarkiisa kuwa diiday markay adduunyada joogeen intay saa isugu duubto sida mabroodiga gacankiisaoo kala bahala, intay saa ugu duubto ee naarta bartankeeda ku tuuri. Luquntaa dheer ee jahanamo ka soo bixi inaad ka badbaaddo markaad ogaato. Camalkaaga wanaagsan iyo camalkaaga xunna miisaan baa la saari doonaa. Camalkaaga wanaagsan oo camalkaaga xun inuu ka batayna aada ogaato. Kitaabka camalkaaga ku qoran yahayna gacanta midigtaa lagaaga dhiibo, midigta lagaaga dhiibo. Asxaabulyamiini ma asxaabulyamiin fii sidrin makhduudin wadalxin mamduudin wadillin mamduudin wamaa'in maskuubin wafaakihatin katiiratin. Laba markaad ogaato kitaabkaaga in gacanta midigtaa lagaa geliyo, saddexdaa shay markii gacanta aad ogaato waxaad ogaanaysaa horta inaad cadaab ka badbaadto. Markaa ka bacdi baad qaraabo tegi. Laakiin hadda marka la leeyahay yowma laa yuqni mawlan can mawlin, waana ruux uusan ruux waxba u tarayn, waxaa weeye inta sheekada ay ka dhammaanayso ood ka ogaanaysa adigaba waxaad ku sugan tahay adaa baan ogeyn.
Waxaad kaloo ka cabsani xaq ay kugu lahaayeen adduunyada markaad joogtay ooda oofinin inay Ilaahay hortiisa kuu qabsadaan baad ka yaabay. Waxyaalahaad uga dhuumanaysa waxaasaa ka mid a. Marka kama hor imanaysa. Wamaa khalaqnaa, ma anaan abuurin, asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa wixii u dhexeeya, laacibiina xaalaan kuwii ciyaarahayo. Maa khalaqnaahumaa, maanaan abuurin, ilaa bilxaqi xaalay tahay abuuristaasu mid dhaba oo qasad laga lahaa. Walaakina akharahum, bini aadamka badidii, laa yaclamuuna, waxba ma oga wey. Ina yowma alfasli, kala bixinta maalinteedu yaa miiqaatahum, iyaga waktigoodii loo qabtay, ajmaciina dhammaan. Yowma maalin weeye laa yuqni uusan deeq axtaraynin mawlan mid saxiiba ama dhow can mawlan mid uu u dhow yahay shay-an shay, walaa hum mana ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaro, ilaa man raxima Allaahu, Ilaahay ninkuu u naxariista mooyeen. Innahu Ilaahay huwa isaga unba alcasiizu, Allaha awoodda leh een laga guulaysanina, alraxiimu, Allaha naxariistay addoommadiisa u naxariista wey. Ina shajarata zaquumi, geedka shajaratu zaquumka la yaabo, dacaamul athiimi, kuwii dambaabay cuntadooda wey. Kalmuhli, subag oo kale weeye ama saliid oo kale weeye, yaqlii way hurini, filbuduuni, caloosha, ka qaliyil xamiimi, kuwa la kuleyliyey hurintoodoo kale. Yuqaalu, waxaa la dhihi: khuduuhu, qabta, factiluuhu, macnaa waxaa weeye macnaa ku rida, ilaa sawaa'il jaxiimi, naarta jaxiima laya bartankeeda ku tuura. Uma subbuu, shuba, fawqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa waxaad kaga shubtaan, min cadaabi alxamiimi, naarta kuwa yaalla ee la kuleyliyey ee aad iyo aad u kulul madaxa kaga shuba. Yuqaalu, waxaa loo dhihi doonaa: duq, dhadhami, innaka adiga, anta adiga, alcasiizu, waxaad ahayd ninkii isla weynaa, alkariimu, isla fiicnaa. Mana fiicna mana wanaagsanee, laakiin waxaa weeye ninka waxaan ahay buu nin war sharaf leh. Soo mayna dhihi jirin kuwii nabiga la joogay? Macnaha waxaa weeye ninkan agoonka ah ee ariga raaci jiray ee miskiinka ee waxba haysan, maxaa looga dhigay nabi? Annaga maxaa nabina looga dhigi waayo iyo dadka sharafka lahaa? Waxaa la dhihi: duq, dhadhami, innaka adiga, anta adiga, alcasiizu, kii isla weynaa baad, alkariimu, isla wanaagsanaa. Ina haadaa kanu maa kuntum, waxaad ahaydeen bihi maaga tamtaruuna, kuwii ka shakisan. Ilaahay wuxuu ka warramahayaa dadka ehlunaarka ee naarta gadahaya. Waxaa cunto u noqonaysa geedka la shajaratu zaquum. Abijahl lacnatullaahi calayh yaa markii aayaddanu ay soo degto layidhi ina shajarata zaquumi dacaamu latiim, kuwa dambaabay cuntadooda waa shajaratu zaquumka. Ma taqaanaan buu yihi shajaratu zaquumka? Ay anaa idin bari. Wuxuu soo qaaday timir la laf bixiyey, subagna wuu soo qaaday, saliid macnaa subagka ama sixin ah. Markaasuu saa intuu ku jejebiyey saa ku yidhi, isku dhuuqay, ku dhuuqay. Yaa wuxuu yidhi: Maxamed waxa uu nagu cabsiinaya uu leeyahay shajaratu zaquum baad cuni doontaa, waa timirtan iyo subagga la isku dhuuqa. Inay timir tahay, inay subagga la isku dhuuqi tahay, ninka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka maangalay. Wax bini aadan cuni kara maaha. Waxaa weeye waa wax aad iyo aad u qaab daran. Ilaahay nin iimaan uu qalbigiisa geliyeyna kaama siinhayo. Waxaad u malaynaysaa ruuxu markuu dhaho guri ka day, waa saliid la keliyey, wax alla wixii uur ku jirtiisa calooshiisa ku jiray oo dhan baa dabada ka daadani. Markaasa waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala geedkaa isaga khuduuhu baa la dhihi. Khuduuhu markuu dhaho Ilaahay qabta, 70,000 oo malag baa soo istaagay. Khuduuhu, amarkaa Ilahay markuu bixiyey, war qabta ninkan, qabta oo tuura naarta ku tuura markii la dhaho, 70,000 oo malag baa hal mara soo istaagay oo qabanaysa. Factiluuhu, suuquuhu, kaxeeyaa la dhihi oo ku rida naarta ku tuura, ilaa sawaa'il jaxiimi, naarta bartankeeda ku rida. Waxaa la yidhaha malaggaa wuxuu kaga qaraacay baasha sabarada la ama macnaa bir weyn buu inta kaga qaraacay, jidhkiibaa kala furmi. Markaasaa intaa biyo kulul haddana lagaga shubi, biyihii iyaga ahaa iyo uurku jirkiisii wixiisi oo dhan dabaday ka daadanayaan. Alla subxaana wa tacaala ciqaabta iyada yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiimu yusharu bihi maa fii butuunihim waljuluud walahu maqaamicu min xadiid. Bir baa lagu garaacaya, dhadhami baa la dhahaya. Marka wixii aad adduunyada diidanayd markii lagaaga waran dub, macnaa waxaa weeye dhadhami. Nabiga waxaa jirta markuu la kulmay Abijahl ninka la yidhaah, Ilaahay baa wuxuu faray buu yidhi: Abijahlow, inaan ku dhaho awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa. Naarta adaa mudan, adaa haddana mudan, adaa haddana mudan, adaa haddana mudan. Abijahlow, inaan ereygaa ku dhaho Ilaahay subxaana wa tacala baa i faray buu. Ina shajarata zaquumi, geedka shajaratu zaquumka la yidhaah, dacaamul athiimi, kuwa dambaabay cuntadooda wey. Kalmuhli, saliid oo kale weeye, yaqli way hurisaa, filbutuuni, cala caloolaha.
Ka qaliyi lxabiibi, kuwa la kuleeliyey hurintoodoo kale. Yuqaalu, waxaa la dhihi: quduuhu, qabta. Malaa'igtii baa la dhihi naarta ka shaqaynaysay. Factiluuhu, kaxeeya, macnaa ka kaxeeya, geliya, ilaa sawaa'i ljaxiimi, naarta bartankeeda geliya, naarta ku tuura. Uma subbuu, shuba, fawqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, min cadaabi alxabiibi, kuwa la kuleyliyey biyaha ee kulul madaxiisa ku shubaa la dhihi. Yuqaalu, waxaa loo dhihi doonaa: duq, dhadhami, innaka adiga, anta adiga, alcasiizu, kii isla weynaabaad, alkariimu, isla wanaagsanaa. Ina haadaa kanu maa kuntum, waxaad ahaydeen weeye, bihi maaga, tamtaruuna, kuwii ka shakisan inay jirto. Hada aladii kuntum bihi tukadibuun, afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Waxaa la dhihi wixii aad lahaydeen waa sixir iyo waa kan iyo aad ku doodayseen, maanta aad gacanta ku haysaan baa la dhihi. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada, fii maqaamin. Markuu Ilaahay ka warramay kuwa xunxun iyo meeshay ku dambaynaya waxa la siini, yaa wuxuu ka warramay ninka Ilaahay amarkiisa qaatay meeshu ku dambaynay. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada, fii maqaamin, maqaam bay ahaadeen, meel amiinin oo aamina. Horta waad ka bedelaysaa. Fii jannaatin, beero dhexdood bay ahaadeen, iyo wa cuyuunin, ila qulqulahaya. Yalbasuuna, waxay xidhanhayaan, min sundusin, xariirta mideeda jiljilicsan, iyo wa istabraqin, mideeda ad adag. Mutaqaabiliina xaalayihii kuwii isfiirinhaya. Kadalika, sidaasaan, wasawajnaahum, u kuurinay, bixuurin. Zawajnaahum, gabadha adduunka aad ku qabtay ama hadda xaaskaaga kula nool, biniaadan baa kuu guuriyey, laakiin gabadha xuuralacinta ee jannada aad ku guursan doonto Rabbi baa kuu guurin. Zawajnaahum, Ilahay baa wuxuu leeyahay waxaan u guurinay, bixuurin, kuwa cadcad, ciinin oo indha waaweyn. Yadcuuna, way u yeedhayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, wax lagu raaxaysta kulligeed. Aaminiina xaalayihiin kuwii nabad galay. Laa yaduuquuna, ma dhadhamiyaan, fiiha, jannada dhexdeeda, almowta, geeri, ila almowtata, geeridii mooyeen, aluulaa ee horraysay. Wawaqaahum, Alla waa ka ilaaliyey, cadaab aljaxiimi, naarta jaxiima layaha, naarta cadaabkeedu ka ilaaliyey. Fadlan, siismo weeye, karaamo weeye, Ilaahay baas oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaata. Dalika, kaas, huwa isaga, alfawzu, liibaana, alcadiimu oo weyn. Fa innamaa yasarnaahu, waan fudaydinay, bilisaanika, adiga carabkaaga, lacallahum mudan yatadakkaruuna, inay waasamaan. Ee fartaqib, sug, innahum iyaguna murtaqibuuna, kuwii sugahaya wey. Alla subxana wa tacaala wuxuu markuu ka warramay kuwa balaayadu ku dhacday meeshay ku dambayn, yaa wuxuu ku cadfoo la xidhiidhiyey kuwa sucadada ee liibaana meeshay ku dambaynaya. Ninka Ilaahay ka cabsaday markuu adduunyada jecbday, aakhara markii la tago meel nabadgelyuu geli, jannuu geli. Aamanuu minhi min almowt, waxay laba shay bay ka nabadgelahayaan: inay geeriyoodaan oo mar dambe ay geeriyoodaan way ka nabadgeli, meesha ay ku jiraan in laga soo bixiyana way ka nabadgeli. Jannada haddii mar lagu geeyo in lagaa soo bixiyo iyadana waad ka nabadgeli. Laba waxyaalay ka nabadgelahayaan baa ka mida. Waxay ka nabadgelahayaan oo kale argagax inuu ku dhaco iyo cabsi iyo daal iyo wax alla waxa adduunyada yaalla aafaadkee ka dhaco oo dhan waad ka nabadgeli. Xanuun ma yaalla jannada, typhoid ma yaallo, corona ma yaallo, cancer ma taalo, ulcer ma taalo, sokor ma taalo, oo pressure ma yaallo. Waxaan adduunka bini aadamka ku dhacay cudur oo dhan, ama badanka ha kaga dhaceen ama qalbiga ha kaga dhaceen. Qalbiga waxaa ka mid a shirkiga iyo shakiga iyo nifaaqa iyo riyada iyo waswaaska iyo ilowga. Waxa qalbiga ku dhaca bini aadamka iyo waxa badanka ku dhaca ee cudur oo dhan jannada ma yaallaan. Wax xanuunaba ma yaalla jannada. Xabad baana dholaa laguma cuno jannada. Adduunyada waxaa wax lagu cunaa wax kasta haddii lagugu siiyo 5 beri oo isku xigta saad rabta maba ahaanaysa. Ama cunug baa kaa jiran, ama islaantaa kaa jiran, ama adaa jiran, ama walaalkaabaa jiran, ama waalidkaabaa jiran, ama waxbaa kaa hallaabi. Mama dhici karto 5 maalmood isku xigta inaad si fiican farax uu ku joogto adduunyada, mama dhici karto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan iyagaa waxaasoo dhan lama kulmahayaan. Waxyaalaha adduunyada laga reebay ragga waxaa ka mid a inay ku xidhaan dharka xariirta la yidhaahdo. Marka jannada markii la tago, yalbisuuna min sundusin, dharka xariirta waxaanay looma xidhayo. Dharka xariirtu marka waa laba nooc: khamiisyada hoose ee kuwan oo kale ee khafiifka ee la xidho, iyo kuwa sida jakadyadoo kale eh, iyo bahalka waaweyn cigaalka ahe ay xidhaan Carabta, bahalka isku dadaan oo kale, kuwaas oo xariir ah na waa lagu xidhayaa. Kuwa hoose oo khamiisyada iyagu xariir ah, xariirta ragga waa ka mamnuuc adduunyada markay joogaan, looma ogola inay xidhaan, laakiin jannada wax kalaba laguma xidhaya, kuwaasaa lagu xidhaya. Xariirta mideeda adag oo laysku qurxiyo, kootiyada iyo wixii lamida, iyo mideeda jilicsan, labada waa lagu xidha. Mutaqaabiliina, waa isfiirinhayaan. Jannada ruux ku jira qadaadkiisa ma arko sideedaba, sariiruhu say u yaallaan Ilaahay subxana wa tacaala keliya garan kara. Dadka jannada jooga o dhan waa isfiirinaya. Mutaqaabiliina buu Ilaahay waa isfiirinayaan. Wejigiisa ubaad arkaya intan hore mooyeen, Intiisa dambe inaad aragto maba dhici kartaba. Mutaqaabil sariirahaasu sida yihiin, amaa kaa koreeya amaa kaa hooseeya amaa kula sinaado, middu meeshu doona mutaqaabiliina wey. Markii intaa la tago raaxadaa la yidhi oo wax walba meeshii lagugu siiyey, ruux bini aadanaad tahay, shahwadii adduunka aad ku lahayd baad aakharana ku leedahay, welibana waa lagu xoojiyey. Haddaad hal dhinac ahayd berigii hore, shahwadaadii waxaa laga dhigay 70 ruux iyo ka badan baa laga dhigay. Quwadii 70 nin ay ahaayeen adduunyada ku lahaayeen tu ka badan baa lagu siiyey. Cuntada aad qaadanaysana 70 ruux cuntaday qaadan jireen tu ka badan baad qaadani. Quwadii raganimadeed lahaydna mid awl hore sakaraad koobaad ahayd, adoo iska sakaraad ahaa hal ruuxaad ahayd, hadda 70 iyo wixii ka badan baa lagaa dhigay. Quwadii waa la xoojiyey. Kadalika wazawajnaahum bixiin. Maxaa lagu gudani? Gabdha xuuriliciin oo cadcad iyo macnaa kuwii adduunyada hadday aad ku qabtay, haddii ay macnaha jannada kula galaan oo isla gashaan, wax alla waxay kuwa xawraliciinta ee jannada jooga lahaayeenna waa lasoo siinay oo qurux iyo qiimo ah. Da'dii kuwa xuralciinta joogeenna waa laga dhigay. Habar aad isku garabgabowdeen hadday ahayd gabadh yaraa lagaga dhiga, hadday madoobay madowgii baa laga qaadi, hadday gaabnay gaabnidii baa laga qaadi, hadday fool xumay fool xumadii baa laga qaadi. Gabadh xawraliciinaa laga dhigi. Weliba iyadaad ugu jeclaan baa leeyahay haweenka jooga jannada, iyadaa kugu ficlaan. Maxaa yeelay nolol badan baad isla soo barteen, waxaad ka sheekaysanaysaan adiga iyadu waxyaalihii adduunyada aad ku soo barteen oo dhan baad ka sheekaysanaysaan ood isweydiinaysaan. Wasawajnaahu markii adduunyada ay ku carcaroo jirtay ku dhihi jirtay iga dhaaf caawa typhoid ba ay hayeen, ma taalla meesha iyada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuurayaa iyadaaba kurilo gelin iyadaa Ilahi subxaana wa tacaala lam yadbisuhunna insun qablahum walaa jaanu, kuwa aan insina taabanin jinnina taabanin hortood yaa jannada meesha iyada. Waxaa la yidhaha gabadha xowralacinta ee jannada ku nool candhuufteeda adduunyada hadday ku tufto biyaha badaha badda, baddu hadda soo dhara maaha, badoo dhan waa dharo. Candhuufteeda keli biyaha badda hadday ku tufto badoo dhan way macaanaan lahayd. Meeshaa waxbaa yaalla, ogaada, shaqa isa u baahan tahay meeshaa walaalayaal, waxbaa yaalla, laakiin shaqo badan bay u baahan tahay, dadaal fara badan, soo jeed fara badan, akhris fara badan, gacan wax laga bixiyo, Ilaahay oo xidhiir fiican lala yeesho subxaana wa tacaala yay u baahan tahay. Wazawajnaa macnaha waxaa weeye zawajnaahum bixuuri ciin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha waxaa jirta xadiid saxiixeynka ku yaalla Bukhaari iyo Muslim. Xadiidkaa wuxuu leeyahay markii dadka jannada galahaya jannada ay galaan, wixii naarta loogu talagalay asalka ah, kuwa naarta laga soo bixbixinayo ma ahe lasoo marinayo ee iimaanka lahaayeen ee laakiin dunuubta kabaa'irta ku jireen maaha. Markii dadka la kala maro, malagii baalkii waxaa la yidhaahaa mowdkii naftiisa, geeridii nafteedii oo wan u eg, wan weyn u eg, yaa naarta iyo jannada dhexdooda yaa la istaajinaya, isagii baa la gowracayaaba. Markaasaa waxaa la dhahaya yaa ahluljanna khuluudun falaa mowt wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Dadka jannada galayoo waaritaan baa idiin sugnaaday aan geeri lahayn. Ina geeridii baaba la gowrace, wax geeriduna ma jirto markaa iyada. Dadka naarta galayowna waaritaan baa idiin sugnaaday, idinkana geeri ma jirto meesha iyada. Xadiidkaa isagaa saxiixeynku ku yaallaa, Bukhaari iyo Muslim labadaba uu ku sugan yahay, macnaha in ay jirto in la gowrici doono. Yuqaalu ahluljanna, dadka jannada gala. Xadiid baa jira Abi Saciid iyo Abu Hurayra ay warinayaan oo ay leeyihiin nabiga waxaan ka maqalay isagoo leh markii jannada la galo waxaa la dhihi dadka afar shay, shan shay miya mise afar shay baa la dhihi: an tasixuu falaa taktasibu. Waxaa la dhahayaa fayoobaada oo ha jiranina, weligii ma jiranaysaan. Waxaa la dhahayaa an taciishuu falaa tamuutuu abadan. Waxaa laydiin sheegaya inaad noolaataan oo weligiin aydnaan dhimanayn, inaad nimcaysataan oo weligiin dhib aydnaan arkayn, inaad dhallinyaro ahaataan oo aydnaan weligiin gaboobaynin. Afartaas shay baa jannada lagugu sheegi. Waa maxay? Waxaa lagu dhahayaa weligaa waad fayoobaan, ma jiranaysid; weligaa waad noolaan, ma dhimanaysid; weligaa nimcaad ku jirin, dhib ma arkaysid; weligaa dhallinyaraad ahaani, ma gaboobaysid. Haddii adduunyada wax kasta lagugu siiya, geeri iyo gabow baa ku daba taagan, laakiin jannada waxaa iyadaa ma yaallo. Wawaqaahum cadaab aljaxiim. Ilahay wuxuu ka ilaaliyey naarta jaxiima la yidhaha cadaabkeedu ka ilaaliy. Waa fadlan min rabbika. Janno maxaa lagu galaa? Siisma Ilaahay xaggiisa ka timid weeye. Ilaahay baa siiya mooyeen jannada laguma galo. Wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh markuu dadka la hadlahayay: lan yadkulahu camaluhu aljanna. Waxaad ogaataan ruux camalkiisu uu janno gaadhsiin karo maba jiraba, xataa adiga Nabi Maxamed, xataa aniga buu yidhi, ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmatin minhu, inuu Ilaahay naxariistiisa i dhumbiyo oo i geliyo mooyeen, aniga Nabi Maxamed camal aan leeyahay maxaa janno wax la gadan karaba maaha. Waa wax Ilahay kuu karta subxaana wa tacaala, Ilahay ubaa ku gaadhsiin kara. Laakiin waxaa la rabaa ruuxu inuu toosnaado, camal falo, dadaal uu suubiyo, Ilahay inta kale naxariista isaga Ilahay naxariistiisa jannada ku geynayo. Fa inamaa yasarnaahu bilisaanik.
Qur-aanka waxaan u fududaynay carabkaaga inaad qal inay ku waansamaan. Waxaan kusoo dejinay luqooyinka bini aadamku ay makhluuqaadku ku hadlaan luqada ugu faseexsan ajallaha. Dadka qaar baa waxay moodaan luqada Ingiriisku inay luqooyinka ugu fiican. Waa luqooyinka xataa af Soomaaliga dhaama Ingiriiska, maxaa yeelay af Soomaaligu faseexo badan buu qabaa, hal kelima waxay noqon kartaa shan macno, laakiin Ingiriisku waa luqa aad iyo cidhiidhi ugu jirta. Afsaxu luqaat waa luqatu carabiya, luqada ugu fiican. Inay luqada ugu fiican Ilahay agtiisa tahayna waxaad ku garani marka qabriga lagugu yimaadee malaa'igtu ay su-aasha ku weydiinayso, af Soomaali laguguma weydiinayo, af Ingiriisna laguma weydiinayo, af Sawaaxilina laguma weydiinayo. Waxaa lagugu weydiinaya man rabbuka lagu dhihi, luqa carabiya lagu weydiinaya, rabbi Allahu baad dhihi. Haddiiba Ilahay ku haleeshiyey, maa diinuka? Diini alislaam. Maa kitaabuka? Kitaabka Qur'aan. Maa nabiyuka? Nabiyi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Macnaha luqa carabiya ku jawaabi. Dadka jannada jooga ee kala luqaadka ahaa, fiir jannada inay dad af Soomaali ku hadla keli ma gelin, kuwa af Carabi keli ku hadlana mayna gelin, kuwa af Ingiriis ku hadlana mayna gelin. Dadkii luqaadka kala duwan aqoonin, isluqa aqoonin, jannada maxay ku sheekaysanayaan? Ila way sheekaysan baa la yidhi. Waxay ku sheekaysanayaan nax walba Ilaahay wuxuu bari luqada Carabiga. Sidaa daraaddeed waxaa fiican ruuxa bini aadamka intuu adduunyada joogo inuu isku dayo luqada Carabiga inuu barto, maxaa yeelay waa luqatul aakhira, luqatul aakhira, aakhira luqada lagu hadli doono waa luqatul qabri, waa luqada qabriga lagaga hadlo, waa luqada aakhira lagu hadli doono. Sidaa daraaddeed bay luqooyinka ugu fiicanta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nabigiisa sugal lacallahum yatadakkaruun. Fartaqib, sug baa lagu yidhi, innahum muntadiruun. Macnaha gargaarka iyo liibaanta iyo cidhibta dambe midka iska yeelanhaya iyagaa ogaan doone, adigana sug, iyaguna way sugahaya. Kataba Allahu laaqlibanna ana wa rusuli inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad yowma laa yanfacu macdiratahum walahum allacna walahum suudaar. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada, fii maqaamin, maqaam dhexdii bay ahaadeen, amiinin oo aamin, fii jannaatin, janno dhexdeed bay ahaadeen, iyo wa cuyuunin, ilo, yalbasuuna xaalay xidhanhayaan, min sundusin, xariirta teeda jiljilcsan, iyo wa istabraqin, teeda ad adag, mutaqaabiliina xaalayay kuwii isfiirinhaya. Kadalika sidaas umaan wasawajnaahum u guurinay bixuurin, kuwa cadcad, ciinin oo indhawaaweyn, yadcuuna way u yeedhayaan, fiiha jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, wax lagu raaxaysta kulligeed oo la cuno, aaminiina xaalayihii kuwii nabadgalay. Geeri bay ka nabadgaleen, bixin meesha laga soo bixiyana way ka nabadgaleen. Laa yaduuquuna, ma dhadhamiyaan, fiiha jannada dhexdeeda, almowta, geeri, ila almowtata, geeridii mooyeen, aluulaa ee horraysay. Wawaqaahum, waa ka ilaaliyey Rabbigood, cadaabaljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaaha cadaabkeedu ka ilaaliyey. Fadlan, siismo weeye, karaamo weeye oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ah. Dalika kaasaa huwa isaga alfawzu liibaana alcadiimu oo weyn. Fa inamaa in kalebe yasarnaahu, waan fudaydinay Qur-aanka, bilisaanika, adiga carabkaaga, lacallahum mudan yatadakaruuna inay waansamaan. Ee fartaqib, sug, inahum iyaguna murtaqibuuna, kuwii sugahayo wey. Suuratu Zukruf, suuradda Suuratu Zukruf la yidhaaho makiyo weeye, makay kusoo degtay suuradda ayadaa. Waxaa weeye 89 aayadood bay ka koobantaa. Abda-u, waan bilaabi, bismillaahi, Ilaahay magaciisaan bilaabi, Allihii Arraxmaani naxariisanayay naxariista caamka, Allihii Arraxiimi naxariisanayay naxariista khaaska, magaciisaan bilaabi. Xamiim, xa'daa iyo miimkaa wuxuu uga jeeda Ilaahay baan garanhaya. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini oo caddaaye. Innaa annagu jacalnaahu, waan yeelnay, qur'aanan, qur-aan baan yeelnay, carabiyan, oo luqada Carabiga ku qoran, lacallakum mudan, lacallakum, waxaad mudantihiin, tacqiluuna, inaad garataan. Wa innahu, kitaabkanu, fii ummi lkitaabi, kitaabka hooyooyinkood dhexdiisuu ahaadoo looxul maxfuudka, ladaynaa, annaga agtanada, la caliyun, mid sarreeyo weeye, xakiimun muxkamun, mid la sugay weeye. Afa nadribu, ma reebanaynaa, ma idinka reebanaynaa, idinka haysanaynaa, cankum idinka adikra, Qur-aanka, safxan, reebasho, an kuntum, lian kuntum, inaad noqoteen. Kelimadan afa nadribu cankum dikra, Qur-aanka meel la laqmeeyo meesha ku laqma adag wey. Nin walba ha dhegaysto, maxaa yeelay lafdigu siduu yahay si ka duwan baa lagu laqmayn. Afa nadribu, ma idinka reebanaynaa, ma idinka haysanaynaa wey, cankum idinka addikra, Qur-aanka, safxan, reebasho, an kuntum, lian kuntum, inaad noqoteen, qawman, qolo, musrifiina, xadgudbay. Wa kam imisaan arsalnaa diray min nabiyin, nabi, fi lawaliina, kuwii idinka idinka horreeyey.
Wamaa ya'tiihim uma yimaado min nabiyin nabi ilaa hadduu yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi nabiga yastahzi'uuna kuwa ku jees jeesa. Fa ahlagnaa waan halaagnay ashadda kuwa daran minhum iyaga badsan xagga xoogga. Wamadaa waa tegay mathalul awaliina kuwii iyaga ka horreeyey tusaalahoodu iyo tilmaantoodu. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa, waxaan idhi xuruuftan muqadicada ah ee suuradaha lagu bilowdo, Xaamiim iyo Yaasiin iyo Caynsiin Qaaf iyo, haddaad aragto waxa ka dambeeye ku xiga wuxuu noqonayaa ammaan Ilaahay kitaabkiisa uu ammaanayo. Ilaahay isagoo kitaabkiisa ku dhaaranaya wuxuu leeyahay kitaabkan Qur-aanka waxaan kusoo dejiyey luqa carabi ah, luqada carabiga fasiixan waa waadix inaad garataan baana loogu soo dejiyey bilisaanin carabiyin mubiin. Kitaabkan wuxuu ku qoran yahay oo laga soo guuriyey kitaabka Looxul Maxfuudka la yidhaaha ee Ilaahay agtiisa ah ee wax walba ay ku qoran yihiin. Waa kitaab darajadiisu ay sarrayso, waa kitaab muxkamo waxa ku qoran wax sugan uu yahay. La caliyun duu makaanatin cadiima wey, sharaf iyo qiimo leh. Waxa adduunka yaalla maanta, adduunkan aan joogna waxa yaalla waxa ugu sharaf badan kitaabka Qur-aanka wey. Waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, isagaa ugu sharaf badan. Waa kitaab muxkam oo la sugay. Innahu laqur'aanun kariimun fii kitaabin maknuunin laa yamasuhu ila almudaharuun. Sidaasaa aayaddan waxaa laga qaatay sharafka kitaabkan Ilaahay uu ammaanay markuu ammaanayo. Culimadu waxay ka soo qaateen aayaddii hadda aan akhriya ku jirta Suurat Alwaaqica iyo middan hadda aan akhrinayo, wainahu fii umilkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Kitaabka Qur-aanka nin jinaabo qaba inuusan taaban karin. Ruux hadduu jinaabo qabo oo qasli qabo, usan ka qabaysan qasligaas, ama naf hadda ku dhaco ama xaaskiisa hala kulmo, inuusan kitaabka Qur-aanka qaadi karin yaa laga qaadanaya meesha iyada. Macnaha waxaa weeye, maxaa yeelay laa yamasu malaa'igta la yidhi iyagoo daahira ee kitaabka Ilaahay ma taabtaan. Malaa'ig baa laga hadlaya. Bini aadamka xaggee malaa'igtii bini aadamka kee daaharada ku dadaal badan? Malaa'igtaa ku daahara badan. Bini aadamku waxay malaa'igtu ma xaarto, saxara kama timaado oo kaadi kama timaado oo waxa bini aadamka ka yimaado o dhan kama yimaado. Sidaa daraaddeed malaa'igtu mar walba waa daahir. Haddana waxaa la yidhi laa yamasu ila almutaharuuna, kuwa aan daahir ahayn kitaabka Ilaahay ma taabtaan. Sidaa daraaddeed bini aadamkana waxaa weeye, dad baa waxaa jira dhahaan gabadha caadada qabta Qur-aanka ma akri kartaa? Gabadha hadday caado qabto, gabadha hadday caado qabto, culamada qaar waxay dhaheen hadday litacliim tahay oo ardayo tahay waa akrin kartaa, laakiin sida fiican waxaa weeye gabadhu hadday caado qabto Qur-aan ma akrin karto, mana taaban karto kitaab Qur-aan. Salaadii baa loo diiday. Waxyaalaha u weyne bini aadamka laga rabo waxaa ka mida ee marnaba laga dhaafin salaad baa ka mida. Salaaddii baa laga fasaxo layidhi salaadda ha tukanin, hana soomin baa layidhi iyadoo soo tahay. Marka sidaa daraaddeed kitaab Qur-aan ha taabani wey, hana akrin, mana ka qabo. Laakiin adkaarta way akhrisan kartaa, way ducaysan kartaa, subxaan Allahi way dhihi kartaa, alxamdu lilahi way dhihi kartaa, Allahu akbar adoon daahirayn xataa waad dhihi kartaa. Kuwa mar walba waad dhihi kartaa erayada ayaga, adkaarta waad akhrisan kartaa mar walba, laakiin Qur-aanku waa ka duwan yahay isaga. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa gaalada, afanadribu cankum dikra, kitaabka Qur-aanka miyaan idinka reebanaynaa oo idinka makaynaynaa inaad noqoteen kuwa Ilahay amarkiisa diiday daraaddeed? Maya, waan idinku celcelinaynaa wey, idinkoo diidan. 23 sanaa lagu celcelinaya, warqaata, warqaata, war ka soo noqda. Afanadribu cankum dikra, diidma aad diidan tihiin iyo rumayn aydnaan rumaysnayn daraaddeed laydinkama daynhaye. Ataxsabuuna an nasfaxa cankum, inaan iska kii dhaafayno oo laydin cadaabayn? Ma waa laydin cadaabi. Kitaabka Qur-aankana waa laydinku celcelin wey. Macnaa waxaa weeye Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramahayaa wa kam arsalnaa min nabiyin fi lawaliin, ummadihii annaga naga horreeyay meeqaa nabi loo diray. Nabi kasta markuu u yimaado shay xaqa uula yimaado, sida adigaba ay kugu jeesjeeseen, yaa nabi kasta markuu shay xaqa la yimaado yaa loogu jeesjeesi jiray. Wax adig kugu bilowday maaha Nabi Maxamedo, waa tasliyatan lirasuulillahi, sabirsiin wey. Nabigaa la sabirsiinaya, waxaa la leeyahay aflagaadada iyo cayda iyo kahor imaatinka iyo waxa laguu dhimahayo wax adig kugu bilowday ma aheen, waa wax adiga kaa horreeyey oo ammadii ammadiyadii hore adig kaa horreysayna saa baa loola dhaqan jiray ee ku sabir baa la leeyahay. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim kaanuu akthara minhum wa ashadda quwa. Bal kuwii idinka wamadaa mathalu lawaliina, kuwii hore tusaalahoodii waa tegay iyo cuquubadoodii iyo wixii loo geystay waa tageen. Markay amarka Ilaahay qaadan waayeen, waxaa weeye adduunyadaa la dhaafiyey wey. Amarka Ilahay ninkii qaadan waayana saa unbaa loola dhaqan wey. Sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadi walan tajida lisunnati illahi tabdiila. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini cadaaye. Innaa anagu jacalnaahu waxaan ka yeelnay qur'aanan, Qur-aanka oo carabiyan carabi ah, lacallakum mudnidin tacqiluuna inaad garataan.
Wa innahu kitaabkii Qur-aanka fii ummilkitaabi, kitaabka hooyooyinkii dhexdiisu ahaaday, waa looxulmaxfuudka. Ladaynaa annaga agtanada la caliyun mid sarreeya wey, duu makaana sharafu saaxiiba, xakiimin muxkamun oo la sugay. Afanadribu ma ka reebanaynaa ama macnaa maxaa weeye ma idinka haysanayna cankum idinka xaggiina dikra Qur-aanka safxan reebasha, an kuntum lian kuntum inaad noqoteen qawman qolo musrifiina xadgudbeen. Maya, waa laydinku kor akrin wey, idinkoo diidan baa laydinku kor akrin, qaaro baa rumayni. Wa kan badana arsalnaa intaan diray min nabiyin nabi fi lawaliina kuwii hore, wamaa yaatiihim uma yimaado min nabiyin nabi ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi nabiga yastahzi'uuna kuwii ku jeesjees. Fa ahlagnaa waan halaagnay ashadda kuwa daran minhum iyaga badshan xagga xoogga iyo xagga cibrigaba. Wamadaa waa tegey mathalul awaliina kuwii hore cuquubadooda iyo tilmaamahoodii waa tageen wey. Walain sa'altahum haddaad weydiiso man khalaqa yaa abuuray alsamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka layaquulan waxay dhahayaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiizu allaha awoodda leh alcaliimu wax walba og. Aladii macbuudkii jacala yeelay lakum idinka alarda arladii mahdan gogol, wa jacala yeelay lakum idinka fiiha arlada dhexdeeda subulan waddo, waddooyin aad bartaan, lacallakum tahtaduuna inaad hanuuntaan oo waddadaa raacdaan. Waladii macbuudkii nazala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ka soo dejiyey biqadarin qiyaas, fa ansharnaa waan noolaynay bihi bilmaa'i baldatan magaalo maytan oo dhimatay baaba'day. Kadalika kamaa axyayna albaldata almaytata, magaalada dhimatay sidaan u noolaynay yaa tukhrajuuna idinkana laydiin soo bixin doonaa. Waladii macbuudkii khalaqa abuuray alaswaaja waxyaalaha faraha badan ee noocnooca kullaha dhammaantood, wa jacala waa yeelay lakum idinka min alfulki doomihii iyo walancaami xoolihii maa tarkabuuna waxaad fuushaan, litastawuu inaad ekaataan calaa duhuurihi dhabarkiisa, uma tadkuruu aad xustaan nicmata rabbikum rabbigii nimcada uu idin siiyey idaa waqtigii istawaytum aad ekaataan calayhi korkiisa aad fuushaan, gaadiidka aad wadato ama gaari ha noqdo ama faras ha noqdo ama riti ha noqdo, ida staway markaad oo wataquuluu inaad dhahdaan subxaana aladii sakhara lana, subxaana waxaa nasahan alladii macbuudkii sakhara fudaydiyey lanaa annaga haadaa kan kada, wamaa kunnaa maanaan ahayn lahu isaga muqriniina kuwa awooda ama kala ama muqriniina kuwa laylin kara maanaan ahayn. Wa innaa annagu ilaa rabbinaa rabbiga annaga unbaan lamunqalibuuna u gadoomi doonaa. Allah subxaana wa tacaala haddii la weydiiyo kuwa mushrikiinta ee Ilaahay diidan in la caabudo keligii, war samooyinkan iyo arada yaa abuuray haddaad dhahdo, Ilahay baa abuuray ku dhahaya. Fiiri, tawxiidka rububiyada way ogol yihiin gaalada, Abijahl xataa waa ogolaa. Samada yaa abuuray haddaad dhahdo, Ilahay baa abuuru ku dhihi. Yaa dhulka abuuray haddaad dhahdo, Ilaahay baa abuuru ku dhihi. Yaa wax irsaaqa haddaad dhahdo, Ilaahay baa irsaaqu ku dhihi. Yaa wax dila hadduu ku dhaho, Ilaahay baa wax diluu ku dhihi. Yaa wax nooleeya haddaad dhahdo, Ilaahay baa wax nooleeyo ku dhihi. Laakiin waxaa lagu kari waayey Ilahay keliya caabud, tawxiid aluluhiya, Ilaahay keliya caabud. Waxaa kaloo lagu kari waayey tawxiid alasmaa wasifaat, Alraxmaan iyo Alraxiim iyo magacyada ay gaaladu diido ina magacooda maqliga Ilaah waa macnihii bay fahmayaan. Alraxmaan inay keenaysa naxariista adduunyada, Alraxiimna inayna waxba kulahayn bay og yihiin. Saasay labadaa magac u diideen oo ina araggooda u rabin. Maxaa yeelay Alraxiim waxay tahay naxariista aakhira imanaysa, gaal waxba kuma leh, munaafiqna waxba kuma leh, mu'min keliya iska leh, way og yihiin. Marka saasay u diidan yihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad weydiiso samada iyo arada yaa abuuray, waxay ku dhahayaan Ilaahay baa abuuray, Allah casiiska iyo qaalibkee laga qaalib noqonin, Allah wax walba og. Allihii arada ka dhigay gogol ay bini aadamku ku noolaan karaan iyo meelay ku socon karaan iyo meelay seexan karaan, waddooyin ay maraanna dhexdeeda ka hagaajiyey, buura isqabtada kamuusan dhigine waddooyin iyo jidad la mari karo dhexdooda ka hagaajiyey. Fii sayrikum min baladin ilaa baladin wa qadrin ilaa qadrin. Markaad qaarad ka tegaysood qaarad kale u socoto ama magaalo ka tegaysood magaalo u socoto, meel waddo ood marto, hadday tahay waddanku buur isqabsaday u yahay, bini aadamka dhib bay ku ahaan lahayd. Laakiin meelaha aad martaan buu Ilahi subxaana wa tacala idin hagaajiyey. Wa jacala lakum fiiha subula, waddooyin baa laydin hagaajiyey aad mari kartaan. Ilaahay waa Allaha soo dejiyey samada xaggeeda biyo qiyaaskaad u baahan tihiin. Biyada samada un haddii la furi lahaa, la dhihi lahaa biyo soo daa oo amarkaa la siin lahaa, wax ku noolaan lahaaba male. Laakiin kolba waxaan u baahannahay baa Ilaahay soo dejiya. Inta dhibicee samada ka timaada, dhibic walba meeshii loogu talagalay bay ku dhacdaa, intii loogu talagalay keliyaana soo daada. Samadan waxaa la yidhaha roobka samadeeda oo samada ka yimaada maalintii adduunyada la abuuray iyo ilaa hadda maanta waa isku mid, waa isku qiyaas. Abaaraha dhaceen adigay meeshaaday ka dhaceen mooye, roobkaagii meel kalea la geeyey. Markaad Ilahay amarkiisa qaadan weyd, nimcadii baa la wareejiyey oo meel kale la geeye mooye, Roobkii samada uu Ilaahay qoray maalintuu samada taagay iyo cirkan markuu taagay inay makhluuqaadka Ilaahay u da'aan, sidii bay u da'daan. Laakiin roobkaagiibaa waxaa la arkaa adiga kugu di'i lahaa oo ku di'i lahaa Mandheera ama Wajeer ku di'i lahaa ama Gaaris ku di'i lahaa, inti la qaado Ceel Dhowrad in lagu tuuro. Marka amarka Ilahay aad qaadan weydo, aad qaadan weydo, hadee kuwa iyaga waxaa lagu wadaysaa, iyaga nimcadoodii baa adduunyada lagu siiyey. Ilahay baa sheegay iyaga waxba aakhara kuma leh. Marka adduunka haddayna aakhara adduunka wax ku lahayn, wax alla waxay adduunka ku leeyihiin oo dhan ba waxay aakhara ku lahaa adduunka waxooda oo dhan baa adduunyada loogu soo hormariyey wey. Waxba dib uma yeelan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Wixii ay la yimaadeen adduunyada ku siinay wey, wax aakhara u yaalla male. Ilaahay biyaha wuxuu ku nooleeyey magaalo dhimatoo baabaaday. Sida magaalada dhimatay Ilaahay u nooleeyo, idinkana idiin soo noolayn doona. Biyihii waxaa lagu soo bixiyey waxyaalo kala duwan, dhadhankoodu kala duwan yahay oo midabkoodu kala duwan yahay oo waxtarkoodu kala duwan yahay, xayawaan macnaa kala duwan oo kala shakliya, wax fara badan baa Ilahay kusoo bixiyey. Ilaahay waa Allah idiin hagaajiyey doomaha badaha dhex socon hayaan iyo xoolaha aad fuulaysaan. Safar markaad u socotaan, meel u socotaan, markaad dhabarkiisa fuushaan shaygaa isaga waxaa la rabaa ood fuushaan inaad Ilaahay xustaan oo waxaa weeye uma tadkuruu nicmata rabbikum. Ilaahaygi idiin fudaydiyey neef geel ah haraati uu kugu dhuftaad u dhiman lahayd. Cunug yar baa 10 riti intuu fadhiisiiyo isku xidhiidhiyo yaa loo dhiibi cunug yar la dhihi kac reerkii gee, wuuna geyn awrt. Cunugii baa wuyuu fadhiisanaya. Cunuga waxaa la arkaa inuu 10 jir am yahay ama 15 jir. Ritiga xataa hadduu lugta saa kelidho ka waay, laakiin Ilaahay baa u cabiidiyo. Waxaa leeyahy nimcadaa iyada marka Ilaahay idin siiyey inaad qalataan ood caanahooda maashaan oo aad fuushaan ood rarataan, waxaa weeye Ilaahay baa idiin saare. Markaad dhabarkooda fuushaan gaadhiga aad isla socotoo kale, ida stawaytu, xataa haddaad meel yar ka dhaqaaqayso ood meel yar tegayso, markaad safar dheer u kacaysa keli maaha. Subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunna lahu muqriniin. Ilaahayow ma anaan laylin kareen muqawim muqarrina waxaa la dhahaa ma anaan awoodnan inaan karraba neefkan geela, ma anaan fadhiisin kareen, ma anaan macnaa adaa noo cabiidiye. Ilaahu adaa mahaddeeda leh. Ilahay inaad u mahad celiso, Ilaahay baan xaggiisa u gadoomaynaa. Ducada iyada haddaad akhrisato waxaa la arkaa dhibaato safarka inaad kala gasho. Waxaa leeyahay Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, nin baa wuxuu leeyahay waxaan arkay Cali bin Abi Taalib oo loo keenay gaadiidkuu fuuli lahaa. Markuu lugtiisa taaray kooraha, baalka kooraha leeyahay fardaha saaran, markuu saaray yaa wuxuu yidhi bismillaahi. Lugta horta markuu saarayay bismillaahi. Markuu dhabarkiisa fuulay, adiga markaad gaadhiga geli rabto bismillaahi. Markuu dhabarkiisa fuulayna wuxuu yidhi alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Markaasuu aayaddan akhriyey: subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunna lahu muqriniina wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Markuu aayadda akhriyey Ilaahay buu u mahad celiyey saddex koor. Muxuu yidhi? Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Saddex koorna wuu takbiirsado, wuxuu yidhi allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar yuu saddex koorna yidhi. Markaasuu haddana wuxuu yidhi subxaanaka laa ilaaha ilaa anta qad dalamtu nafsii faqfir lii. Ilaahayow adigaa nasahan, ilaah kalena ma jira adiga mooyeen, naftaydaan dulmiye, ilaahu ii dambi dhaaf. Markaasuu qoslay uma madaxayka. Intii kaleo dhan saxaabadu wayna la yaabin, waxay dhaheen amiiru lmu'miniin hi waxaan kaloo dhan iskaba dhaaf, waad ducaad akhrisatay, waxaa weeye wixii la akrin lahaa o dhan baad akhriday, bima daxigta ya amiira almu'miniin? Faqaala radia allahu canhu ra'aytu rasuula Allahi facala mithla ma facaltu. Nabigaan arkay buu yidhi sida anoo suubinaya isagoo suubinaya. Dayasho nabiga soo ku dayda lama dhihin, nabiga ku dayda wuxuu suubinaya. Uma nabigaa suubi, uma daxika. Faqultu bima daxigta ya rasuula Allah? Aniga waan weydiiyu yidhi nabiga maxaad ku qosashaan idhi biyo nabigaan weydiiyu yidhi. Wuxuu yidhi buu yajcalu rabbu tabaaraka wataala bilcabdi, Ilaahay baa addoonkiisa la yaaba. Wuxuu dhihi markuu addoonku dhaho rabbi ikfir lii, Ilaahay ow ii dembi dhaaf, wuxuu dhihi calima cabdii annahu laa yakfiru dunuuba gayri, addoonkayguba wuxuu ogaaday inuusan jirin wax dembiga dhaafi karoon aniga ahayn, ha waanu dembi dhaafay. Rabbi ikfir lii waa eray fiican. Ilaahayow wax kaloo dembiga dhaafi kara bale, dembi kastoo ku jirto waay, Ilaahayow iga dhaaf. Haddaad dhahdo Ilahay uu kaa dhaafi subxana wa tacaala. Anaa waxaa weeye Cabdullaahi bin Cumar radia allahu canhuma, isagii abihi Allah kana Cumar bin Khadaab wiilkiisii, nabigu wuxuu ahaa buu yidhi markuu daabadda fuulo takbiir buu la iman jiray saddex koor. Markaasuu wuxuu dhihi jiray subxaana aladii sakara lanaa hada wamaa kunna lahu muqriniina wa inna ilaa rabbi. Markaasuu wuxuu dhihi allahuma inni asaluka fii safarii, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa safarkayga ka kala baarinimo iyo cabsidaada, wa min alcamali maa tardaa. Macnaha waxaa weeye fii safari hada albira waltaqwa wa min alcamali maa tardaa, camalkana waxaan ku weydiisanaya waxaad raalli ka tahay. Allaahuma hawin calayna safar, Ilaahay ow safarka noo fudaydi.
Wadawil lana albucda, Ilaahay oo fogaantana noo soo dhowee. Ilahay haddaad ka barido inuu meesha aad u socoto meel fogtahay, Ilaahu ii soo dhowee, waa lagu soo dhoweynayaa. Ilaahay ii soo dhowee. Allaahuma anta saaxibu fi safar waalkhaliifatu fi lahli. Ilaahay ou safarka adaa ila jira, ciddaydiina adaan kugu soo dhaafay iyo ehelkaygii. Allaahuma asbaxnaa fii safarina wakhlufnaa fii ahlina. Ilaahay ou safarkanagana nala jir, ehelkanagiina noo sii ilaali. Waxaa weeye nabigu markuu marka intaasoo dhaho, markuu safarka ka soo noqduu yidhi, wuxuu dhihi jiray: aa'ibuuna taa'ibuuna in shaa Allah caabiduuna lirabbina xaamiduuna. Markuu magaalada soo galay saasuu dhihi jiray. Xadiidkaa isagaa Saxiix Muslimku ku yaalla, Abu Daawuud iyo Nisaa'i iyo macnaa Imaam Axmedna wuu soo saaray. Kii hore, xadiidka horena waxaa weeye Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa'i intuba way wariyeen. Macnaa labada xadiid waa laba xadiid oo saxiixa wey. Macnaa aa'ibuuna kuwii soo noqdaan nahay, taa'ibuuna kuwii Alla u noqon baana insha Allah. Ilaahay baan caabudaynaa, Rabbiganaan mahad u celinaynaa nabadda u soo celiyey. Ducooyinku nabigu akhrisan jiray bay ka mid tahay. Marka ducooyinkaa isaga in la barto safarka siduu Ilaahay kuu badbaadiyo. Waxaan nin baa maalin waxaan ku idhi magaalada Siyeelo buu kasoo safrahayay, gaadhigii uu la soo ducadan u akhristay, nin culimo u ahaa. Gaadhigu wuxuu ahaa bijoodkii dheerdheeraa ee family size-ka ahaa, 12 ruux baa saaray mise 11 ruux, 12 ruux, adiga darawalka haddii lagu daro 12. Gaadhigii intuu gadoomay yaa wuxuu noqday macnaha wax saa la isugu koobay, laakiin sheekhii kii akhristay ducada akhristay, kursigii uu ku fadhiyaa intuu u go'ay wuu baxayba kursiga oo dhan. Nin uu kursi intii loo qaaday meel loo dhigay ku fadhiisan la yidhi keliya, keligii baa bannaanka fadhiya, 11-kii ruuxa kalena meyd bay ahaayeen. Marka ducooyinka haddaad daqdaqdood Ilaahay magan gasho, waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbu. Ilaahay ninka isku xidha Ilahay waa ku filaya. Walain sa'altahum haddaad weydiiso, man khalaqa yaa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka, layaquulanna waxay dhahayaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiizu Allaha awoodda leh, alxakiimu Allaha wax walba og, alladii macbuudkii jacala yeelay lakum idinka alarda dhulkii mahdan gogol, wa jacala yeelay lakum idinka fiiha arlada dhexdeeda subulan wadooyin, lacallakum mudnidin tahtaduuna inaad hanuunstaan. Waladii macbuudkii nazala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo biqadarin qiyaas, faanshadna waan baa noolaynay bihi bilmaa'i baldatan magaalo maytan oo dhimatay. Kadaalika kamaa axyayna magaaladaas sidaan u noolaynay unbaa tukhrajuuna laydiin soo bixin. Waladii macbuudkii khalaqa abuuray alaswaaja waxa kala duwanee noocnooca kullaha dhammaantood, wa jacala yeelay lakum idinka min alfulki doomihii iyo maraakiibtii iyo walancaama xoolihii maa tarkabuuna waxaad fuushaan, litastawuu inaad ekaataan calaa duhuurihi dhabarkiisa, uma tadkuruu aad xusuusataan nicmata rabbikum Rabbigii nimcadiisa ida stawaytum markaad ekaataan calayhi korkiisa, oo wataquuluu aad dhahdaan subxaana aladii macbuudkii baa nasahan sakhara fudaydiyey lanaa annaga haadaa kan kada, wamaa kunnaa maanaan ahaan lahu isaga muqriniina kuwa awooda ama kari kara ama maanaan ahayn. Wa innaa annagu ilaa rabbinaa Rabbiga annaga xaggiisa unbaan lamunqalibuuna u gadoomayna. Aayaddanaa ku dareen. Wajacaluu waxay yeeleen lahu Ilaahay min cibaadihi addoommadiisa jus-an qayb. Ina alinsaana insaankii lakafuurun mid kufrin badan weeye, mubiinun gaalnimadiisuna ay cad tahay. Am ittakhadama wuxuu yeeshay Ilaahay mimaa yakhluqu wuxuu abuurahaya banaatin gabdho, wa asfaakum idinkanama wuxuu idiin doortay bilbaniina wiilal. Wa idaa bushira haddii la bishaareeya axaduhum mid iyaga ka mida bimaa daraba wuxuu u yeelay liraxmaani Allaha raxmaanka matalan tusaale, dalla wuu ahaanayaa wajhu wejigiisu muswadan mid la madoobeeyey, walxal huwa isaga kadiimun mid murugsan uu yahay. Awaman ruux yunsha'u la barbaariyey filxilyati qurix, wa huwa isaguna filkhisaabi dooda gayru mubiinin mid caddaysanhaya qayrkiia miyaa tajcaluuna u yeelaysaan lilaahi Ilaahay yaad carruur uga dhigaysaan? Wa jacaluu waxay yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii aladiina kuwaasoo hum iyagu cibaaduraxmaani addoommadii Ilaahay ah inaatan kuwana dig bay ka dhigeen. Ashahiduuba waxay xaadireen khalqahum meeshii lagu abuurahayey. Satugtabu waa la qori shahaadatuhum iyaga waxay ku hadlaayaan marka, wayusaluuna waana la weydiin doonaa. Wa qaaluu waxay dhaheen low shaa araxmaanu Allah raxmaanka hadduu doono maa cabadnaahum maanaan caabudneen, maa lahum uma sugnaanin bidaalika arrinka min cilmin ogaan, in hum maahum ma ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwii been abuuran mooye. Allah subxaana wa tacaala waxa waxyaalaha mushrikiinta ay ku hadlaayeen ay ku been abuuranaya waxaa ka mid a xoolihii iyaga uu siiyey nimcooyinka qaar uu siiyey yay dhaheen qaarna Ilaahay baa leh, Qaarna sanamyaalkaa leh. Suuratulmaa'ida kuwa ay ka sheekayso xoolaha waxaa weeye neefka geela ah 10 nirgood hadduu dhalo, 10 nirgood, 10 nirig oo isku xigta hadduu dhalo, lama raran hayay, lamana qalan hayo. Macnaa wax damba intifaaca labada Ilaahay wuu isxidhay bay dhahayaan, wuu isxidhay. Ritigu hadduu 2 sano, laba tiribo, laba waqti oo isku xigta geela la kulmo abaahiyo oo geeli uu si fiican u dhalo nirgo badan, waa isxidhay, lama raran hayo, isagana faraha laga qaadi. Laxdu hadday dhasho 10 nayl ma aha, macnaa waxaa wan ma aha, 10 naylood hadday dhasho iyadana lama cunayo. Neefka isaga ay xidhahayaan waxa calooshiisa ku jira hadduu nolol ku soo baxo wan uu noqdo oo ay qashaan, ragga keliya a cuni. Hadduu dhicis noqdo, bakti uu noqdo, isagoo bakti caloosha laga soo bixiyana way wada qalanhayaan oo haweenkii wax ka siinhayaan. Haweenka marka waxaa la siinhayaa wixii baktiga ama wax laga siinhayaa mooye, wixii noolaa waxba kama siinhayaan. Marka Ilaahay kuwa uu ka warramayo uu leeyahay xoolihii Ilaahay uu siiyey nimcooyinka qaar ka mida Ilaahay siiyeen oo ay dhaheen Ilaahay baa iskale, been abuurashada intaa le Ilaahay xoolahoo dhan buuba leeyahy, waxa aad haysatoo dhan isagaa leh, isagaana ku siiyey. Waa mid. Masalada labaad ee aayadda ku jirta waxaa weeye malaa'igtii waxay ka dhigan gabdho, Ilaahay gabdhihiisay dhaheen, iyaguna waxay jecel yihiin wiil inuu u dhasho, Ilaahayna gabdhay siiyeen. Macnaha waxaa weeye mid iyaga ka mid a haddii loogu bishaareeyo gabadh baa kuu dhalatay, maalintaa iyadaa gabadh baa kuu dhalatay haddii la dhaho waqtigii jaahiliga, waxaa weeye maalintaa iyadoo dhan wuu murugsanaanay, wejigiisaa laga garan, meesha raggu isugu yimaadana ma iman hayo. Nin ceeb oo balaaya ku dhacday buu iska dhigay. Iyaga keli meehe, Soomaalidaa saas ahayd. Saddex gabdhood oo isku xigta hadday kuu dhalato, hadda ragga wax akhristay hadda mutacalimiinta iska dhaaf, laakiin beriga horta gabadh iyo wiil yaa nacfi badan. Hadda waan is aragnay, waan aragnay markii la jabay oo Soomaalidu jabtay oo qaxooti noqotay oo balaaya ku dhacday baa la ogaadee gabadh iyo wiil gabadh baa ka nacfi badan oo ka naxariis badan. Gabadh meel ay kaga tegi waalidkeed mabalaba, laakiin wiilku islaantiisi iyo waalidkiisu hadday ismaqli waayaan, islaantiisu la safan, xagga islaantiisu u badan. Marka waxaa weeye, laakiin berigii hore gabdhaha ani waxaa macnaha gabadha waa gablan bay ku dhahaya ninka haddii laba gabdhood ama shan gabdhood uu dhalo ama intaasoo gabdhood uu dhalo, gablan waaye. Maxaa la dhahaa gablan? Ilmuhuba dhale. Yaa yidhi wiilkana gablan baa lagaga baxaa, gabadhana gablan baa lagu galaa? Xagay ku qoran tahay? Cunug baa Ilaahay aad weydiisad, Ilahayna cunug buu ku siiyey. Mid faa'iida ku jirtana isagaa garanaya, Allah subxaana wa tacaala waa garanaya. Waad garanaysaa raggii saxaabada ugu fiicfiicnaa, Sacad bin Abi Waqaas laba gabdhood buu dhalay. Cabdullaahi bin Mascuud laba gabdhood keliyu dhalay. Waligayuna gablan baan ahay, waxba maana dhalin lagama maqal. Cabdullaahi bin Mascuud markuu dhimanaya sakaraadka waa ee la yiri, Cuthmaan bin Cafaan uu yimid oo yidhi: "Gabdhahaaga xoolaha maxaa kuu dardaaran, maxaad rabtaa oo daawo aho?" Markaasuu yidhi: "Daawadaba kii keenahaya baa aniga cudurka igu riday, waa Ilaahay amradani atabiib buyi, dhakhtarkii naftiisa yaa cudurka igu riday, maxaad u baahan tahay?" buyi. Markaasuu yidhi: "Gabdhahaaga wax inaan siino, xoolaha muslimiinta ka siino." Wuxuu yidhi: "Dhegaystay, gabdhahayga aniga suuratu idaa waqacaa baray," buyi. Nabi Maxamedna waxaan ka maqlay ninka idaa waqaca akhrista, habeenkii akhrista, subaxdiina akhrista, inuusan weligii faqri u dhimanaynin, usan faqri arkaynin, usan faqiirnimo u dhimanaynin. Gabdhahaygana suuradaasaa baruy, saa daraadeed uma baahna xoolahan iyo waxaan uma baahnayo, weligood lagama maqlin. Marka gabadh iyo wiil midku Alla ku siiyo, Ilahay inaad mahad uga celiso weeye, nimco weeye. Alawlaadu thamratu lqalbi baa leeyahay, qalbiga midhihiisa waa carruurta, qalbiga midhaha ruuxa biniaadamka. Laakiin waxaa la rabaa inaad ku shukrido, inaad dhahdo gabadha nin waxaan garanayaa islaantiisa waxay dhashay, islaam buu qabay, sagaal gabdhood bay u dhashay, qaraabaan ahay ninka. Wuu ninkii isaga ahaa wuu dhintay haddee. Sagaalkii markuu dhimatay islaantii, gabadhii u dambeysay sagaalaad bay ku bulraacday, laakiin gabadhii way kacday, iyadiina way dhimatay. Islaan kale uu guursaday, shan gabdhood bay isku xijisay. Haddana gabadhii shanaad markay dhalatay, kolkaasaa la kolley subaxdii dambe ay fool qabatay gabadhii ay foolanayso, wuxuu yidhi: "Kolley waxay dhali jirtay unbay dhali, aniga meelaha magaalada iska aadi." Buy reerka o dhan buuba ka tegeyba. Annagoo carruuroo yar yara waan garane, aabbahay Allah naxariistay Sheekh Yuusuf yaa wuxuu yidhi: "Haweenka meesha ay wax kaga umurinayaan geedka agtiisa intaad fuushaan, haweenku inay alalaasaan iyo in kale dhegaysta." Sheekhuna in badan buu Ilaahay u baryay ninkaa isaga inuu wiilal ugu daro gabdhaha. Markaase "Alla waa wiil," bay tiri. Mid baa waxay tiri: "Alla waa wiil, naa wiil weligeedba mayna dhalin." Tu kale waxay tiri: "Naa wiil weligeed mayna dhalin, naga hubsa wax." Markaasay tiri: "Wallaahi waa wiil."
Way alalaastay. Afar wiil, afar wiil iyo mise shan bay isku xijisay. Gabadha ma mayna dhalin, gabadhay dhashaba meeshii baa ugu dambaysay. Marka ruuxa bini aadamka hadduu intuu imtixaan maro, imtixaanka isaga awlaadda horta waxaa fiican inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isugu qaadaro oo wiil iyo gabadh labadaba ku siiyo iyo dadku jecel yihiin. Laakiin gaalada waxa weeye kuwan macnaa mushrikiinta Ilahay uu ka sheekeynaya waxaa weeye markay gabadhu u dhalato way wejiga Ilaahay ba waxaa siiseen baa leeyahay wax lagu barbaariyey sideedaba qurqurxin. Gabadh waad aragtay markay yartay foodlada taa dhagaha loo dureerini, waxbaa loo xidhi, xataa haddii dahab loo waayo bolokaati baa loo xidhi, kaatu yar bay gashani, waxbaa timaheeda lagu xidhxidhi, wax qurxin iyo kabkabidba sideedaba hadalkeedana meel fagaare aan ka cadaysan karin laguna soo barbaariyey in la qurqurxiyo. Miyaad Ilaahay siiseen wixii fiicnaana idinkaa qaatay miya? Ilaahay subxaana wa tacaala hadalka taa idinka muddo kale malaa'igtii Ilaahay baa waxaad ka dhigteen gabdho miya? Ma meeshii lagu abuuraad joogteen? Macnaa wajcalu malaa'ikata inaatan, kuwa dhadig baad ka dhigteen. War ma markii la abuurahayay baad joogteen idinku ood goobjoog ka ahaydeen? Satuktabu shahaadatuhum, maalinta qiyaama hadalkaa isaga waa waciid daro, waa laydin weydiin doonaa. Wa qaaluu low shaa araxmaanu maa cabadnaahum, hadduu Ilaahay dooni lahaa ma anaan caabudneen bay dhaheen. Waa gaf. Macnaha waxaa weeye midda koowaad, gafka koowaaday galeen meeshan waxay ku guursadeen gaf badan. Midka koowaaday galeen waxaa weeye Ilaahay bay waxay u yeeleen Alla subxaana wa tacaala bay cunug u dhigeen oo dhaheen Ilaahay baa cunug leh. Waa gafka koowaad. Gafka labaad waxaa weeye malaa'igtii Ilaahay astafa albanaati cala albaniina, ma gabdhuu doortay Ilahay hadduu cunug yeeshayna, ma wiilashii gabdhuu ka doortay? Waa gaf labaad. Macnaha waxaa weeye tilka idan qismatun diiza, macnaha waa qayb aada u foolxun inaad adigana wiilka isi siiso gabadha inaga siiso, waa foolxumo, waa qayb labaad. Qaybta saddexaad waxaa weeye cibaadatuhu maca dalik, haddana way caabudeen, malaa'igtii bay caabudeen oo leeyihin waan caabudaynaa, waa gaf saddexaad. Gafka afraad waxaa weeye dooday ku doodahayaan hadduu Ilaahay dooni lahaa qadarkii Ilaahay bay qadarkii Ilaahay bay ku dhacday oo qadarkii Ilaahay ay xujaysanayaan, iyadana waa gaf kale. Ilaahay caqli buu siiyey, nabi buu usoo diray, kitaab buu usoo dejiyey, wax xujo oo u dhiman male. Sidaa daraaddeed waxay ku doodayeen oo leeyahay Ilaahay hadduu qadari lahaa ma anaan caabudneen, iyadana waxba ka jira. Maa lahum bidalika min cilmi, hadalkay ku hadlayaan wax cilmi iyo ogaanay u leeyihiin male. Inhum ilaa yakhrusuuna, waa beenaalayaal, hadal ay been abuurteenoo waxba ka jiri wey. Wajacaluu waxay yeeleen lahu Ilaahay min cibaadihi addoommadiisa jus-an qayb, xoolihii isaga uu abuuray bay qayb ka mida Ilaahay siiyeen. Ina alinsaana insaankii lakafuurun kufrin badan weeye, mubiinun gaalnimadiisuna ay cad tahay. Am ittakhadaba wuxuu yeeshay mimaa yakhluqu wuxuu abuurahayo banaatin gabdha miyuu ka dhigtay? Wa asfaakum idinkanaba wuxuu idiin doortay bilbaniina wiilal. Waidaa bushira haddii la bishaareeyo axaduhum mid iyaga ka mida bimaa daraba wuxuu u yeelay liraxmaani Allah raxmaanka matalan tusaale, dalla wuu ahaanaya wajhu wejigiisu muswadan mid la madoobeeyey, walxaal huwa isaga kadiibun mid murugsan uu yahay. Awaman ruux yunshau cala la barbaariyey fi lxilyati qurxin, wa huwa isagu fi lkhisaabi doodana kayru mubiinin ku caddaysanhaya qayrkii ah, miyaad tajcaluuna lilaahi Ilahay u yeelaysaa wey. Wajacaluu waxay yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii aladiina kuwaasoo hum iyaga cibaaduraxmaani Allaha raxmaanka addoommadiisa inaatan kuwa dhadig bay ka dhigeen. Ashahiduuma waxay xaadireen khalqahum markii la abuurayay? Satuktabu waa la qori shahaadatuhum iyaga markhaatigooda hadday wax ka og yihiin. Wa yus'aluuna waana la weydiin doonaa markii qiyaamo la gaadho. Wa qaaluu waxay dhaheen low shaa araxmaanu Ilaahay haddii uu doono maa cabadnaahum maanaan caabudneen, maa lahum uma sugnaanin bidaalika arrinka min cilmin ogaan, inhum maahum ma ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwii been abuuranhaya mooye. Wallahu aclam.